بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. الدرس التاسع ودرسigii sagaalaad ee ka mida tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa Suuratu Alanfaal, aayadda 26. Wadkuruu id antum qaliilu mustadcafuuna fi lardi takhaafuuna an yatakhatafakum annaas faawaakum waayadakum binasrihi warasaqakum min alطayibaati lacalakum tashkuruun. Wadkuruu, xasuusta, id antum qaliilun, mar aad ahaydeen kuwo aada u yar oo mustadcafuuna, lagu tunjileecsado, lagu daciifsado, fil ardi, dhulka. Waa magaalada Maka weeye. Maka markii Nebigu deganaa calayhi salaatu wasalaam ee hore intaanu hijroon. Takhaafuuna, idinkoo ka baqanayay, an yatakhatafakum annaasu, inay dadku idin dafaan oo laydinla kala haado. Fa aawaakum, waa idin soo dhoweeyey Alla tabaaraka wa tacaala, ila almadiina, magaalada Madiina Alla idinku soo dhoweeyey. Wa ayadakum, Alla wuxuu idinku xoojiyey, binasrihi, hiilkiisa iyo gargaarkiisa, oo maalintii Beder ayaa Ilaahay idiin xiiliyey tabaaraka wa tacaala. Warasaqakum, Alla wuxuu idinku arsaaqay, min altayibaati, tayibaadka wax ka mid ah, wa minha alghanaa'im, khanaa'imtaad qaadateen baa ka mid ah. Lacallakum tashkuruuna, si aada u mahadnaqdaan ama waxaad mudantihiin inaad Alla u mahadnaqdaan tabaaraka wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintiiyow, laa takhuunu llaha, Ilaahay ha khiyaamina, warasuula, rasuulkana ha khiyaamina. Noocay khiyaana tahayba, iyadoo meelo gaara kusoo degtay aayaddu, haddana waa guud ahaan waxaa la leeyahay marnaba khiyaamada iska ilaaliya. Wa takhuunuu amaanaatikum, amaanadiinna aada khiyaantaan haddaad Ilaahiyo rasuulkiisa khiyaantaan, wa antum taclamuuna, idinkoon garanayn oon sidaa dareensanayn. Waclamuu, waxaad ogaataan, annamaa amwaalukum, xoolihiinna, wa awlaadukum, iyo caruurtiinu, fitnatun, inay fitno idinku yihiin ogaada. Wa anna Allaha, Alle tabaaraka wa tacaala, cindahu, Alle agtiisa inuu yahay ajrun, ajar, ajarkoo cadiimun, aada u weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintiiyow, in tattaquu llaha, haddaad Alle ka cabsataan subxaanahu, yajcal lakum, Alla wuxuu idiin yeeli doonaa, furqaanan, wax markaa furqaana oo kala saara ah, xaq iyo baatilka aad ku kala saartaan ayuu Alla idin siin doonaa. Waa nuur iyo cilmiba Alla idin siin doonaa aad wax ku garataan oo waxyigan ah. Wayukafir cankum, Alla waa idinka tirtiri doonaa, sayi'aatikum, dembiyadiina oo wayakfir lakum, Alla dembiyadiinu idiin dhaafi tabaaraka wa tacaala. Wallaahu Alla dulfadli, waa Allaha u saaxiibka ah dheeraadka, alcadiim, aada iyo aadka u weyn. Waid waqti xus, Nebi Maxamedow, yamkuru bika, ay ku shirqoolayeen, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay. Mushrikiintii Carbeed baa Nebiga u shiray calayhi salaatu wasalaam. Meel waxay ku shireen la odhan jiray Daaru Nadwa. Kadibna waxay isweydiinayeen, maxaynu ka yeelnaa? Qaar baa yidhi aynu xidhno, qaar kale yidhi aynu mustaafirino, qaar kale waxay yidhaahdeen mayane, si aan reer keliya loogu raacin, jilib walowba inaan soo saar xooga oo 100 nin aynu isku darno oo 100kaasi mar keliya seefta ha ku wada dhuftaan, cid loo raacayba ha la garan waayo. Waid waqti xus haddaba, Nebi Maxamedow, yamkuru bika aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ay ku shirqoolayeen, liyuhbituuka, ay yuxbisuuka, si ay kuu xidhaan, aw yaqtuluuka, ama ay kuu dilaan, ka qatli rajulin waaxidin, sida markaa nin keliya oo kale ay kuu dilaan, ay isugu kaa tagaan, aw yukhrijuuka, ama ay ku saaraan, ay magaalada kaa bixiyaan. Wayamkuruuna, way ku shirqoolayeen, wayamkuru llaahu, Ilaahayna iyaguu shirqoolayo, waxay dhigayaan ayuu Alla la socday tabaaraka wa tacaala, to ay ku fashilmaan buu u dhigayay, min sifaati almuqaabala. Wallaahu Alla tabaaraka wa tacaala khayru lmaakiriin. Hadday wax cidi farsamaynayso, cidi shirqoolayso, cidi kagama wanaagsano oo dee hore iyo dambeba waa u ogaya Alla tabaaraka wa tacaala waxay samaynayaan. Waidaa tutla calayhim, marka lagu dul akhriya, aayaatunaa, aayaadka iyaga, qaaluu, waxay idhaahdaan, qad samicnaa, waanu maqalnay, warkaa waanu haynaa bay idhahdaan, aayadaha intaa waanu naqaanaa. Low nashaau, haddaanu doonana, laqulnaa midla haadaa, intaasoo kale anaguba waanu odhan lahayn. Annadr ibnulxaaris nin la odhan jiray oo kutubtaa intuu kasoo iibsadaa kitaabka soo akhrin jiray baa wuxuu leeyahay, aniguba intaa waan isku toostoosin karaa, meesha afarey buu haystaa iyo gabay la samaynayo. In haadaa maa haadaakaasi mu ahan ilaa asaatiiru alawaliin, qolyihii hore sheekooyinkoodii un weeye buu leeyahay, oo aanba intaa waan isku samayn karayaa. Waid waqti xus, Nabi Maxamedow, qaaluu allaahuma, ay yidhaahdeen, allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, in kaana hada huwa alxaqa min cindika, haddii kaasi uu yahay xaqa agtaada, Ilaahayow, fa amtir calaynaa, Allow nagu soo di'i oo nagu soo daa, xijaaratan, dhagaxaan, min asamaa'i, samada ka imanaysa.
Aw i'tinaa, ama Ilaahow noo keen, bicadaabin aliim, cadaab kulul, Ilaahow cadaab kulul nagu sallid hadday waxay run tahay. Wamaa kaana Allahu, alle ma ahaanin tabaaraka wa tacaala, liyucadibahum mid cadaabaya. Su-aashaa ay la yimaadeenay leeyihiin Ilaahowna cadaab, Ilaahay cadaabi maayo, waayo walxaal anta fiihim, adigu aada dhex joogto. Waayo ummadna Ilaahay nebigeeda kuma dhex halaage e marka nebiga iyo saalixiintu ay ka dhex baxaan baa la halaagaa. Wamaa kaana Allahu mucadibahum, alla cadaabi maayo, wahum yastakfiruuna, iyagoo astakfirullah leh, oo intay dawaafka sameeyaan bay odhan jireen nastakfirullah, nastakfirullah. Wamaa lahum, maxaa u sugnaaday oo anlaa yucadibahum ullahu, alla aanu ugu cadaabaynin, bisayfi baad leedahay, waa cadaab kala duwan. Taa Ilaahay uu yidhi cadaabi maayo waa cadaabkii samaawiga ahaa. Tan la leeyahay maxaa loo cadaabi waayo, waa la cadaabina, waa alcadaabu bisayf, seef baa lagu cadaabaya, jihaad baa lala gelaya. Maxaan Ilaahay seefta ugu sallidaynin walxaal hum iyagoo yasuduuna can ilmasjid alxaraami, jidkii xaraam, masjidulxaraamka dhababayo hor joogsanay. Wamaa kaanuu may ahaanin awliyaa'ahu, alle tabaaraka wa tacaala xigtadiisa may ahaanin kuwaas oo masjidkan ay isku dhajinayaanna ehluma ah. In awliyaa'uhu, awliyada alliyo xigtadiisu, ila almuttaquuna may ahaanin kuwa alle ka cabsada mooyaane, walaakina akarahum, dadka badinkoodu, laa yaclamuuna, sidaa u garan maayaan. Wamaa kaana salaatuhum, salaadoodu may ahaanin, cinda albeyti, beytka agtiisa, beytulxaramka markay joogaan, ilaa mukaa'an, foodhi iyo wa tasdiya, sacaba mooyaane. Sacab iyo foodhi bay isku darayaanoo dhaantay tumanayaanba. Faduuquu, dhadhamiya baa la leeyahay, alcadaaba, cadaabka ku dhadhamiya, waa Beder baa loo jeedaa, bimaa kuntum takfuruuna, gaalnimadii aada la imanayseen abaalkeedii waa kana dhadhamiya. Ina aladiina kafaruu, gaaladu, yunfiquuna amwaalahum, xoolahooday bixinayaan, liyasuduu can sabiili illaahi, si jidka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay u dhababaan, ay u hor istaagaan. Fasayunfiquunaha, way bixinayaan, uma takuunu calayhim xasratan, murugay ku noqonaysaa, uma yuqlabuun, waa laga qaalib noqonayaa. Markay xoolahooda isku daraan baa haddana la jebin doonaa. Waaladiina kafaruu, gaalada kuwa gaaloobayna, ilaa jahannama yuxsharuuna, ay yuxsharuuna ilaa jahannama, jahannama loo soo tubi doonaa. Liyamiisa Allaahu, si Alla tabaaraka wa tacaala uu uga sooco, alkhabiisa, ka xun, min altayibi, ka wanaagsan. Ay takuunu, waxaad liyamiisadan ku tacallujinaysaa jaar iyo majruurkan xagga hore ee layna soo yidhi, uma takuunu calayhim xasratan bay noqon doontaa. Takuunu way noqon doontaa waxa ay isku geynayaan iyo maalkaa iyo hawshaasi. Liyamiisa Allaahu, si Alla u kala sooco, alkhabiisa, ka xun, min atayibi, ka wanaagsanoo laysku jihaado, wayajcal alkhabiisa, ka xunna uu ka yeelo, bacdahu, barhkii, calaa bacdin, ka kale, oo fayarkumahu, isduldhigo, jamiican, dhammaantood uu saa isu duldhigo wixii xun, fayajcalahu fii jahannama, jahannamana Alla tabaaraka wa tacaala uu ku guro. Ulaa'ika, kuwaasi, hum alkhaasiruuna, iyagunbaa guuldarraystee. Qul, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, liladiina kafaruu, gaaladii, in yantahuu, hadday caga dhigtaan ee aayar joogaan, yukfar lahum, waa loo dhaafi doonaa, maa qad salafa, wixii tegey waa loo dhaafay. Wain yacuuduu, hadday kusoo noqdaan ay mar dambe dagaal kusoo qaadaan, faqad madat, way tagtay, sunnatu lwaliin, kuwii hore wadadoodii waa la yaqaanaa, sidii loo caraabin jiray ayaa iyagana loo caraabinayaa. Waqaatiluuhum, la dagaalama, xataa laa takuuna fitnatun, ay xataa laa tuujada fitna, ilaa fitna laga waayo oo gaalnimo dadka la gaaleeyaa baabkeedu soo xidhmo. Wayakuuna diinu, diinkuna uu noqdo, kulluhu, dhammaantii, lilaah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u sugnaado, Ilaahay u ahaado. Fain intahow, hadday caga dhigtaan, fa ina Allaha, alle, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan, basiirun, alla waa arkaa tabaaraka wa tacaala. Wain tawallow, hadday jeestaan, faclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, mawlaakum, inuu yahay xigtadiinna. Nicma almawlaa, cid xigta idiin noqota Allah u wanaagsan, wa nicma annasiiru, cid idiin heelisana Allah u wanaagsan, jala jalaaluh. Waclamuu, aayaddan waxay tilmaamaysaa suuradda bilowgeedii waa ti layna soo yidhi yasaluunaka can ilanfaal, anfaal iyo haniimay ku weydiinayaan, Ilaah iyo rasuulkiisa ayaabaa haniimada iskale waata la yidhi, ee suga idinku qaybintii. Qaybintii waa tan. Markaa guud ahaan haniimadu waxay ka mid tahay min khasaa'is almuslimiin, waxyaabaha Ilaahay muslimiinta u gaar yeelay. Marka dagaal la galo kolley waxbaa la kala furtaa, waxaa la kala furanayo qaybintiisii baa markaa laga sheekaynayaa. Haddii shayga dagaal lagu kala furtana haniimaa la yidhaahdaa, haddaan dagaal lagu kala furano si kale gaalada looga furto xoolahana fay baa la yidhaahdaayo. Suuratulxashri baynu ugu tegi doonaa. Sida tusaale ahaan cashuurta laga qaado tijaaradooda iyo ganacsigooga, markii lagu yaacay min khaylin walaa rikaab, farda sidaa loogu kiciyey waxay ka yaacaan in dhiigba ku daadan, isagana fay baa la yidhaahdaa. Jisyada laga guray iyo gibirka laftiisa, waxyaabahaasoo dhan culimmadu waxay soo geliyaan fayga. Waclamuu, waxaad ogaataan, annamaa hanimtum, waxaad haniimaysataan oo min shayin waxa fa ana haniimaysataan, gaalada ka soo qaadataan, Fa anna lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday khumusahu, shan meelood ow meel, walirasuuli. Imika muslimiinta la qaniimaystaa dhulkooda, hadda way kale isbedeshay baashu. Hadda maxaad arkaysaan dhul islaam tharawaadkiisi iyo khayraadkiisi iyo imka waddan walba waa taa la dhacayo. Waddanba mid baa yidhi aan la igu imanin. Liibiya Faransiis baa iskala tegey, midba mid baa iskala tegey, Ciraaq Maraykan baa iskala tegey. Dushaana siyaasad yaroo la dhoodhoobay baa lagu wadwadaa, hoostana khayraadkii waddankaasoo dhan cid baa iska oofsanaysa. Marka waa sidaa. Walilaahi, fa anna lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday khumusahu, khumuskii baa u sugnaaday, shan meeloodoo meel, walirasuuli, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu u sugnaaday, walidi lqurba, kuwii qaraabada u saaxiib ahaa nebiga qaraabadiisa calayhi salaatu wasalaam, Banu Haashim iyo Banulmutalib, waa labadaa qolo weeye. Labadaasaa la yidhaahdaa markaa dhawi lqurba. Laba kale oo waxaa jiray Cabdishams uu la dhalay, walaalo ahaayeen, labadaas iyagu kuma jiraan, waayo labadani fi lxilli walxaram rasuulka calayhi salaatu wasalaam way ku dul dhinteen. Xataa iyagoon qaarkood mu'miniin ahayn ayay nebiga ula socdeen reernimo iyo difaac, dhib iyo dheef way la marayeen. Walidi lqurbaa, qaraabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aalu beytkii, walyataamaa, agoomihii, iyo walmasaakiina, masaakiintii, iyo wabni sabiil, dadkii markaa musaafiriinta ahaa. Soomaalidu waa kuwa wada sheegsheeganaya wada qaraabo iyo aalu beyt baanu nahay meedhan tahaye. Laba shay una kala daayaan Soomaalidu, laba shay: sakawaadka iyo sadaqadan ay guranayaan iyo aalu beytnimadan ay sheeganayaan, ha kala daayaan, labada mid ha ka maarmaan. Waayahay, markaan khulaasayno, aan soo ururino masaladaas, sheeko badan bay u baahan tahay. Soomaalidu carab maaha, waa jinsi madax bannaan weeye. Waxay walaalayihiin Canfarta iyo Oramada, ama isdiidsiya ama isdoonsiya, oo deegaan iyo af iyo muuqaal iyo wax walba kuwaasaa Ilahay inaga dhexaysa. Carabta shaqo kuma lihin, islaamnima inaga dhexaysa, waa dad walaalaheena weeye. Nebi Maxamed baa ka dhashay calayhi salaatu wasalaam, waa dad wanaagsane, laakiin ma nihin carabe, waxba yaan la isku xoqxoqin. Saddex cujmaa jirta sida kutubta ku qoran: cujmatu nasab, cujmatu lbaled iyo cujmatu allisaan. Haddii saddexdaa mid carab qofku ka ahaan waayo, waa laisku waafaqsan inuu cajami yahay. Lisaan, luqadiisu hadday qofka cajami tahay, beledkiisu hadduu yahay cajami, oo cujmatulbeled iyo cujmatu nasab, nasabkiisa. Soomaalidu saddexduba way ku kulmeen. Carabkoodu maaha af carabi maaha, nasabkooguna dee waxaynu iska sheeg sheegno mooyaane wax sugan lama hayo oo nasab carbeeda. Dee beledkana Afrikaynu ka degannahaye, Jasiiratul Carab kuma jirno. Af Soomaaligii asalkii haddaad raacraacdo, af Soomaaligii asalkii baan ka hadlayaa, xabad af carabiya ka soo heli maysid. Tusaale, xubnaha jidhka qofka bani aadamka ah: beer, dhago, keliyo, dhaban, ilko, indho, bal af carabi ka soo helo, waa kane maanta oo dhan wad. Deegaanta, dhulka deegaanta waa waxyaabaha aan isbedelin. Waxaasi ma ogtihiin? Deegaanka waxaa la yidhaha Soomaalidu deegaankeeda hadday cir iyo dhul iyo jihooyin iyo buuro iyo dhagaxan iyo geedo, luqad kale kusoo arki maysid. Englishna kuma jiro, carabina kuma jiro. Geedaheena baltiri: sogsog iyo jiic iyo hebel iyo faaraxood iyo wadoon, af carabina kusoo heli maysid, af Englishna kusoo heli maysid. Dooxa iyo taagga iyo dhabarka iyo waxaasna waa kuulamay. Deegaanka waxaynu isticmaallo o dhan. Balde dadka abwaanada ee luqada aadka u yaqaan kala sheekaysta. Mawaasimta iyo xilliyada dhammaantood waa wada af Soomaali. Markii dambe ee dadku kutubta loo akhriyey, dee Soomaalidu beri xilligaa, yani haba la yidhaha saxaabadu soo hijroodeen bay islaameen, haba la yidhaahdee, adigu xilligaa ay islaamnimada qaateen ee ay magaaloobeen bay diinta barteen. Markaasaa af carabigu luuqadeenna soo galay oo wax fara badan oo ka mid a markaa weji iyo baa la yidhi, laakiin weji lama odhan jirin marka hore, fool baa la odhan jiray af Soomaaliga saxda ah. Uu fool dhaqdiyo, uu fool xun yahay, oo inaga hayna. Marka baabkaasi waa baab aada u dheer, ka bixi mayna haddaan sii wadwadno. Anigu waxaan khulaasada ku qanacsanahay, Soomaalidu way jiraan jinsiyado carabo soo dhex galgalay, laakiin dadka isirka Soomaali la yidhaahdaa af carabi carab maaha. Oramaday walaalayihiin iyo Canfarta. Walidil qurba walyataama walmasaakiin wabni sabiil. Haddii kale wax cilmiya lahayana dee hala keeno meesha, cilmi baa loo baahan yahay. Waa la sheegay un, socon mayso, inaga socon mayso. Iyadu aalubeydnimadu wax kalay sii leedahayba, hawsheedu ma sahlana. Aalubeyt in lasii noqdaa wax kaftan iyo waa la yidhi iyo odaybaa meel istaagay iyo waxaan ku sugnaada maaha, hawl kale weeye. Walyataamaa, masaakiintii baa lasii, agoontii iyo walmasaakiina baa la siinayaa, wabni sabiil, musaafirkii baa la siinayaa, in kuntum aamantum billaah. Marka waa hal saami, shan baa loo dhigayaa, hal god baa la siinayaa intaa la sheegay lilaah.
Ilaahay baa waxaa lagu bixinayaa dantaa masaajidada iyo khayrka iyo wanaagga iyo jihaadka. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu bixinayaa masaalixu lmuslimiin iyo meelaha kale. Afarta god ee soo hadhay waxaa la siinayaa dadkii muqaatiliinta ahaa ee jihaadka ku jiray ee dagaalka galay. In kuntum haddaad tihiin aamantum billaahi kuwo Ilaahay rumeeyey, wamaa anzalnaa calaa cabdinaa waxaanu addoonkayga kusoo dejinnay yowma alfurqaani maalintii la kala baxay, yowmu Beder, yowma altaqa aljamcaani labada kooxood maalintay kulmeen. Wallahu calaa kulli shayin qadiir, wax walba Allah waa awood leh. Id yowm alfurqaanku ama maalinkaasi id ikhtibuuhaa yowm alfurqaanku antum idinku kaa'inuuna bilcudwati dunya aada ahaydeen daanta hoose, wahum iyaguna bilcudwati alquswa ay ahaayeen daanta fog. Warakbu safarkii Abu Sufyaan uu watayna asfala minkum idinka hooseeyeyoo xagga xeebta iyo badda uu marayey. Markaa laba kooxood baa meesha marayey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonayey qoladaas safarka wadda, safarka Quraysh u socda, in jidgooyo loo galo laga qaado. Qolo kalena way jireenoo iyaguna barbar socday oo dagaalyahaniin ahaayoo Qurayshta u socday. Markaa qoladaa inay is arkaan nebigu ma doonayn calayhi salaatu wasalaam, ee wuxuu doonayay qolada safarka in lala kulmo laga qaado intaa ay wataan. Allana tabaaraka wa tacaala wuxuu qadaray qoladii safarka siday maaha kuwii kale dagaalka u socday iyo rasuulkii calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii inay iskalaan, halkaa la isku baabao. Marka walow tawaacadtum haddaad ballami lahaydeen ood is ogaan lahaydeen Quraysh, lakhtalaftum fi lmiicaadi ballankaad isku khilaafi lahaydeen ood kala baqi lahaydeen. Walaakin liyaqdiya allaahu si arri alla u go'aamiyo amran kaana mafcuulan arrin la falayo dhacaysa ayuu liyahlika alle tabaaraka wa tacaala isku yani idiin jabciyey ay jamacakum liyahlika si uu halaaga man halaka ka halaagsamaya can bayinatin caddayn isagoo ku suganoo warkuu u kala cad yahay, wayaxyaa uu noolaado man xaya ka noolaadaana can bayinatin caddayn uu ku noolaado isaguna warcad. Wa ina Allaha alla la samiicun caliim, waa alle tabaaraka wa tacaala cilmi badanoo oo maqal badan weeye. Id yowmulfurqaanku yowm weeye yuriikum alla uu idin tusinayey hum iyaga yuriikahum ullahu alla ku tusinayey fii manaamika qaliilan iyagoo yar. Nabigaas sidaa ku riyooday calayhi salatu wasalaam iyagoo yar, saxaabadiisana uu sheegay. Walow araakahum hadduu alla riyada kugu tusin lahaa, ila riyada nebiyadu waa waxyi e, kaiiran iyagoo fara badan oo ciidda iyo camaarkaa leeg la fashiltum waabaad fashilmi lahaydeen oo baqan lahaydeen, walatanaasactum fi lamri arrinkaana waad ku murmi lahaydeen. Walaakina Allaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa sallama badbaadiyey, inahu alla caliimun mid og weeye bidaati suduur. Markaa laabaha waxa ku jira alla waa ogyahay. Waid waqti ayuu ahaa yowmkaasi yowmulfurqaanku yuriikahum ullahu alla ku tusinayay id iltaqaytum marka aada la kulanteen fii acyunikum indhahooga alla wuxuu idinku fii acyunikum indhihiina alla wuxuu idinku tusinayey qaliilan iyagoo yar toddobaatameeye ah. Wayuqalilukum uu idinku yaraynaya alla fii acyunihim iyaga indhahoodana uu idinku yaraynayo, iyaguna wax yar bayba idin arkayeen. Liyaqdiya allaahu si alle tabaaraka wa tacaala u go'aamiyo amran arrin kaana mafcuulan ahaa mid dhacayo yowma Badri dagaalkii lagu kulmaya. Wailallaahi turjacu lumuur, ilaahay bay arrimahoo dhan u noqon. Yaa ayuha aladiina aamanuu muminiintiyo idaa laqiitum fi'atan markaad koox la kulantaan fahbutuu sugnaada jihaada, wadkuru llaha alla xusa tabaaraka wa tacaala kaiiran in badan lacalakum tuflixuuna si aa u liibaantaan. Waatiicu llaha ilaahay ateeca warasuulahu rasuulkiisana ateeca, walaa tanaasacuu ha murmina fatafshaluu aad fashilantaan dabadeeto oo watadhaba ay tagta markaa aada murantaan riixukum ay quwatukum awooddiin iyo dowladdiinu. Wasbiruu sabra ina Allaha maca saabiriina kuwa sabro alla la jiraaye. Walaa takuunuu ha noqonina kaladiina kharajuu kuwa ka baxay min diyaarihim guryahooda bataran kibir uga baxay, wari'aa'a annaas iyo istustuska dadka. Waa qoladaas markay dagaalka soo qaadayeen Qurayshtu waxay lahaayeen hilib bay qaleen, geel bay qaleen, khamri bay cabbayeen, waxaa dhici doona intaanu intaa yar ku farxalanno bay lahaayeen ee muuminiinta ah ayaabaa gabaygu isqaban doonaa iyo buraanburka iyo dhaantadu, markaasay markaa istusnimo ku socdeen. Marka kuwaasoo kale ha noqonina. Wayasuduuna oo dhababaya hor joogsanaya can sabiilillaahi jidka alle, wallaahu bimaa tacmaluuna muxiit, waxaad samaynaysaan baa alle waa koobay. Waid zayana lahum waqti uu u qurxiyey, waid waqti weeye ama waid yowmulfurqaanku waid waqti xus Nabi Maxamedow, haa waqti xus zayana lahum shaydaanu sidaa dhe, waid waqti xus Nabi Maxamedow zayana lahum shaydaanu shaydaanku uu qurxiyey acmaalahum camalkooga. Wa qaala uu ku yidhi shaydaankii laa qaaliba lakum cid idinka awood badinaysaa ma jirta alyowma maanta idinkaa waddanka haysta oo min annaasi dadka ka mid a. Wa innii aniguna jaarun lakum ay mujiirun lakum mid idin badbaadin baan ahay, anaa magan anigaad maganii tihiin. Falamaa taraa'at markay is aragtay alfi'ataani labadii kooxood ee indhaha la isku dhuftay, nakasa dib buu u gurtay calaa caqibayhi isagoo cirbihiisa dib dib ugu guranaya. Shaydaankii uu ka baxay hawshaa layguma hadleeya buu nimayo.
Wa qaala wuxu uhi: innii beri'un, beri baan idinka ahay, minkum, idinka idinka ahay. Saasaa lagu yaqaanaa, intuu dadka dabka geliyo ayuu aayaraayr uga baxaa. Khudbaddii Ibliis ee naartana waad garanaysaa. Innii araa, waxaan arkayaa buu yihi, maa laa tarawna, waxaydaan arkayn. Meesha malaa'ig baa ka dagaalamaysa. Innii akhaafullaha, Ilaahay baan ka baqayaa. Markaa shaydaan baa yidhi: Ilaahay baan ka baqayaa. Muxuu ujeedaa? Dagaalku ujeedaa baa layidhi. Yacni awooddan Ilaahay muujiyey baan ka baqayaa, aan ka cararayaa buu ujeedaa. Innii akhaafu Allah ama waa sirid uu iyaga sirayo. Dib maxaad ugu guratay soodigiina la jiray Ibliisow? Ma Ilaahay baan ka baqayaa. Marka waxaa la yidhi oday buu iskaga soo dhigay, sida mufasiriintu sheegayaan, in odayo meesha deganaa magaalada Maka ayuu iskaga soo dhigay. Wallaahu alla tabaaraka wa tacaala shadiidu lciqaab, mid ciqaabkiisu uu adag yahay weeyaan. Id yaquulu lmunaafiquuna, waqti ay odhanayeen munaafiqiinta iyo waladiina fii quluubihim maradun, kuwa qalbigooda xanuunku degay, gara haaulaa'i, kuwaa waxa dagay bay leeyihin mu'miniinta, diinuhum, diintoodaa dagtay, waxba islama hayaan, xoog iyo awood toona, xoog iyo xeelo toona ma lehee, waa in yaroo dagan dagan weeye. Waman yatawakal cala Allah, qofka Alla tala saarta, fa ina Allaha casiizun xakiim. Ilaahay tala saaranayaan waa Alle casiis oon laga adkaaninoo xakiimun, xikmad badan oo falsan. Bal ha ku soo dhaceen. Walow taraa, haddaad arki lahayd Nebi Maxamedow, id yatawafa aladiina kafaruu lmalaa'ikatu, markay kuwii kufriyey gaaladu oofsanayaan, yadribuuna, xaalay garaacayaan, wujuuhahum, wejiyadooda, wa adbaarahum, oo waduuquu, wayaquuluu qaa'iliina lahum, xaalay yihiin kuwo ku leh: duuquu, dhadhamiya, cadaaba alxariiq, cadaabka markaa wax gubaya ee muxriqa ah. Alxariiq waa faciil bimacnaa mufcil ah oo wax gubaya, wax ololinaya. Dalika bimaa qadamat aydiikum, taasi waa wixii gacantiinu ay horumarsatay. Wa ana Allaha ala laysa bidallaamin lilcabiid, muu ahaan mid addoommada dulmiya unbaad odhanaysaa. Afcalu tafdiilka baabkiisii lama jooga, ha laqbayninoo bidallaamin mid dulmin badan ha odhanin, dulmin badan ma jirte, ilan dulmin yar baa la ogolaanayaa moogta haddii sidaa loo dhigo. Bidallaamin lilcabiidi, addoomaha maba dulmiyo wey. Ka da'bi aali Fircawna da'buhum, nimanka dhaqankoogu ka da'bi aali Fircawna, aalu Fircawn dhaqankiisii oo kale wey. Iyo waladiina min qablihim, kuwii ka horreeyey, kafaruu biaayaati illaah, aayadaha Ilaahay bay ka kufriyeen. Fa akhadahum Allahu bidunuubihim, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku qabtay dembigooda. Ina Allaha alla qawiyun, alle awood badan weeyo, shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisuna u adag yahay. Dalika biana Allaha, arrinkaasi wuxuu ku dhacay in Alla tabaaraka wa tacaala uu yahay lam yaku mid aan ahayn alla jala, biana Allaha alla lam yaku, ma aha, mugayiran mid bedelaya, nicmatan nicmo, nicmada oo ancamaha calaa qowmin, qolyo uu ugu nicmeeyo, xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa iyagu nafahooda waxa ku sugan ay bedelaan. Wa ana Allaha alla samiicun caliim, waa mid maqal badan oo cilmi badan. Manhajka qur'aanigu waa sidaas, isbedelku kama yimaado dibadda, isbedelku guduhu ka yimaada. Qofku hadduu xumo doonayana gudihiisu ka yimaadaa, hadduu wanaag doonayana gudihiisu ka yimaada. Tusaale, markuu qofku doonayo inuu wax wanaagsan qabsado, cilmi qabsado, hanti qabsado, wuxuu sugayaa wax disha kaga yimaada. Haddaan sidaa heli lahaa, sidaa la odhan lahaa, kaan heli lahaa, kaa laysiin lahaa, waan isbedeli lahaa. Wuxuu moodayaa markaa isbedelku inuu yahay dibadda. Wax allaaliya wax ka jiraa ma jiraan. Haddaanay qofka gudihiisa isbedelku ka iman, dibadda waxa jiraa waxba kama taraan. Saasaa Alla inoo tilmaamaya tabaaraka wa tacaala. Nicmada aad gacanta ku haysa ilaa aad adigu daadiso, kaa daadan mayso. Ka da'bi aali Fircawna, da'buhum, dhaqankoogu ka da'bi aali Fircawna, kuwii reer Fircawn buu la dhaqan yihiin nimankan Quraysheed, iyo waladiina min qablihim, kuwii ka horreeyey. Oo muxuu aha dhaqankoogu? Kadabuu biaayaati rabbihim, aayaadka Rabbigood bay beeniyeen. Fa ahlaknaahum bidunuubihim, dembiyadoodii baanu ku halaagnay. Wa aqraqnaa, waxaanu ku maashayn oon ku hafinay, aala Fircawna, aalu reerkii reer Fircoonna waanu maashaynay oo cadaab baanu ku maashaynay. Wa kullun, dhammaantood, kaanuu daalimiina bay ahaayeen. Ina shara dawaabi, daabooyinka iyo waxaa Alla abuurtay, daabadu waxaa la dhaha dawaat larbac bay culamada fuqahadu u yaqaanaan, waa wixii afar lugood leh, laakiin daaba waa sanku neefle wey. Wax kastoo Ilaahay abuurtay waxaa u shar badan cinda Allaahi, alle agtiisa, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, fahum laa yu'minuuna, waayo ma rumaynayaan oo iimaan ma helayaan oo iimaan ma qaadanayaan. Aladiina kuwii weeye caahadta minhum, aada la ballantay Nebi Maxamedow, uma yanquduuna cahdahum, ballankooda burinaya, fii kulli maratin, mar walba, wahum laa yattaquun, iyagoon Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka dhowrsanayn. Faimaa tadqafannahum fi lxarbi, haddii aad ku hesho dagaalka weeye, fa in iyo ma oo la isku idqaamay weeye. Fa imaa haddii tadqafannahum ay tajidannahum aad ku hesho, fi lxarbi, dagaalka haddaad ku hesho, fasharid bihim, kala eri, man khalfahum, kuwa ka dambeeyana ku kala eri. Yacni ninka kugu soo ordaya markaad dhirbaaxo weyn ku dhufato, kii ka dambeeyena uu sii fakanaya. Marka gaalkan maanta kuu yimiday isaga cashar u dhig, ka ka dambeeya ku eri dabadeeto, lacallahum yadakaruuna, inay waantoobaan baa laga yaabaa, kuwa dambe hubka soo qaadqaadanayeen ay hubka iska dhigaan.
Waimaa takhaafanna min qowmin, qolyo haddaad uga baqato, min khiyaanatin, khiyaano haddaad uga baqato, khiyaanatan min qowmin khiyaanatan haddaad uga baqato, qolo ballan idiin dhexeeyey haddaad ka baqato inay ballankii kugu buriyaan, fambid ilayhim, u tuur, calaa sawaa'in, si isku mida ugu tuuro. Wax tira war ballankaynu isku ogeyn iminkaba ogaada. Muslimku khiyaamada ma yaqaano, dhaqankiisana maaha. Qolo lala ballansanaa oo aynu ballan galnay, maalan 9 bilood dagaal naga dhex dhici maayo, inaynu aayar weerarno laynooma ogola. Waa inaynu wargelinaa, aynu idhahna waa idinka shakinay, khiyaanaanu idinka shakinay, sagaalkiinii bilood socon maayaane hadda laga bilaabo annagu ballankii waanu ka baxnay, sidaa u ogaada, laakiin soo weerari mayno, mamnuuc weeye. Ina Allaha alla laa yuxibu, ma jecla, alkhaa'iniina, kuwa wax khiyaama, walow muuminiintaba ha noqdaan, Ilaahay khiyaamo ma jecla. Walaa yaxsabana aladiina kafaruu, kuwii gaalada yay u malaynayn, sabaquu, ay inay dheereeyeen. Inahum iyagu laa yucjizuuna, Ilaahay ma cajsi gelinayaan oo ma daalinayaan, waa la soo qaban. Waaciduu lahum, u diyaarsada gaaladii, ma statactum, waxaad awoodaanoo, min quwatin, awooda, wa min ribaati alkhayli, fardaha xidhidoodana u diyaarsada oo farda u dhaqda, ileen farasku wax lagu dagaalamo ayuu u cajiibsan yahay ilaa maalinkaa maanta ah. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed, alkhaylu fii nawaasiha alkhayru ilaa yowmi alqiyaama, fardaha ilaa qiyaamada laga gaadhayo foodeeda khayr baa la sugay. Maalin keliya lagama maarmin oo suuqoodu muu dhicin oo sida dameerada meelahaas kamay wareegin farduhu. Waa cajiib, Ilahay baa wax badan ku xidhay jala jalaalu. Hub kastoo la samaysto farasku wuxuu uga khatarsan yahay, hub kastoo la samaystaa shidaal buu u baahan yahay, waa marka koowaad. Marka labaada meelo aanu marin baa jira, laakiin farasku intaasoo gaadhina uu ka dheeraynayaa, meel buuriya banna ma kala yaqaan, shidaalna uma baahna. Meesha dad tagtaba biyo cawsun baad u dhigaysaa oo nabadgeliyo, cidku soo qabanaysaa haddaad faras wadato ma jirto, oo baalka caymin taqaano dee taqaano. Sidaa darteed baa loo yidhi wa min ribaadil khayli, fardaha xidhidoodana u diyaarsada oo jihaadka ugu talagaliya dagaalka. Turhibuuna, idinkoo ku argagixinaya, bihi faraska ama waxaad diyaarsanaysaan, waxaad diyaarsataan, caduwallahi, cadowga Ilahay baad ku argagixinaysaan. Argagixiso qur-aankaabay ku taallaa, soo arki maysid. Turhibuuna, idinkoo ku argagixinaya, bihi waxaad diyaarsateen iyo cuddada, caduwallahi, cadowga Ilahay idinkoo ku argagixinaya, wa caduwakum, cadowgii innagaba soo habeen iyo maalin layna argagixinayo. Markaa lagu leeyahay waxa aanu dhinnay Maraykanka iyo ka heshiiyeen iyo Turk iyo Maraykanka iyo qoladii kale Russianki waxay ka heshiiyeen inay hoos u dhimaan nuclearka ay samaysteen oo intaasoo boqoloo xaba ah. Iyada lafteedu waa irhaab, waa argagixin wey. Ma aayarun iska samaystaan waxay samaysanayaan, waxaa saa loogu sheegaya, miidiyaha loo soo marinayaa, waa argagixin wey, is ilaali wey. Waakhariina min duunihim, caduwallaahi wa caduwakum, idinkiyo cadowgiina, waakhariina min duunihim, kuwo kale, waa caduwallaahi, cadowga u diyaarsada alle, iyo wacaduwakum, cadowgiina, waa isku midun, cadowga alle iyo cadowgeenu, iyo kuwaa u diyaarsada oo kula jihaada. Wa aakhariina, kuwo kalena u diyaarsada oo min duunihim, cadowgaa ka sokeeya. Culammadu waxay ku fasireen munaafiqiinta wey, khatarta ayaa kugu dhex noole, haddana markaa waxa weye kula jihaaday. Laa taclamuunahum, kuwaasoo idaan garanayn, Allaahu Ilaahay baa yaclamuhum, idiin garanaya oo idiin sheegi doona. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaanoo, min shayin, waxuna, fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay aad u bixisaan, yuwafa ilaykum, waa laydin dhammaystiri doonaa, walxaal antum laa tudlamuuna, aan laydin dulmiyey. Wain janaaxuu, hadday u baydhaan qolyahaad hayseen ee gaalada ahaa, lisalmi, nabadgelye hadday u baydhaan, fajnax lahaa, u baydh adiguna oo nabadgelyada la qaado. Watawakal cala Allahi, Ilaahay tala saara, ina Allaha huwa asamiicu alcaliim, Ilaahay baa maqal badan oo cilmi badan, tabaaraka wa tacaala. Wain yuriiduu, hadday doonaan, an yakhdacuuka, inay kugu khiyaameeyaan ballankii aad xidhateen ee nabadgelyada ahaa. Tusaale waxaa la yidhi sanadii inaan dagaalamin, hadday doonaan inay kaaga baxaan ay ku dhabarjabiyaan, fa ina xasbaka Allaahu, Allah kugu filan. Huwa Alla alladii, Ilaahay weeye, ayadaka, kugu xoojiyey, binasrihi, hiilkiisa iyo hiiladiisa, wa bilmu'miniina, muminiintana ku xoojiyey. Wa allafa, isu geeyey, bayna quluubihim, qalbiyadooda. Low anfaqta, haddaad bixiso, Nebi Maxamedow, maa fi lardi jamiican, dhulka waxa yaallo oo dhan, maa allafta bayna quluubihim, qalbiyadooda isuma adgeyseen, walaakina Allaha, Ilaahay baa allafa baynahum, kulmiye quluubtooda. Inahu Alle casiizun xakiimun, waa Ilaah casiiza oon laga adkaanoo xikmad badan oo falsan. Yaa ayuha nabiyu, nebi Allow, xasbuka Allaahu, Allah kugu filan, waman itabacaka, adiga iyo cidda ku raacdo, min almu'miniina, mu'miniinta ah. Yaa ayuha nabiyu, nebi Allow, xarid ilmu'miniina, mu'miniinta ku dhiirigeli, cala alqitaali, jihaadka ku dhiirigeli. In yakun minkum, hadday idinka mid yihiin, 20 saabiruuna, 20 qof oo sabraya, yaglibuu 200, waxay ka qaalib noqon doonaan 200 oo qof. Wain yakun minkum, hadday idinka mid yihiin, 100, 100, yaglibuu, waxay ka qaalib noqon doonaan 1000, 1000 oo min aladiina kafaruu, kuwa gaaloobaya, biannahum qowmun laa yafqahuun.
Waxaa la leeyahay xarid ilmu'miniina cala alqitaal in yakun minkum 20 saabiruun, 20 qofoo sabraya hadday jiraan, yaqlibu 200, 200 waa ay ka qaalib noq ha ka qaalib noqdeen. Waa amarun, waa khabarun bimacna alamri weya, ha ka qaalib noqdeen. Marka 20 200, qofkiiba waxa kusoo beegmaya 10 qof. Wain yakun minkum miatun, 100 hadday idinka mid yihiin, yaqlibu 1000, 1000 bay ka qaalib noqonayaan. Oo waxaa la leeyahay ka qaalib noqda, iyaduna waa boqolkii waa tobanuun, qofkiiba 10 baa kusoo hagaagaya. Alfan, 1000 oo min aladiina kafaruu, gaalada, biannahum qowmun laa yafqahuuna. Waxay ku dhacday arrintaasi biannahum, bisababi annahum, inay yihiin qowmun qolyo, laa yafqahuuna, aan waxba fahmayn oo qalbigu daboolaya. Marka markii hore saasay ahayd. Jihaadka muslimka waxa lagu waajibiyey inuu ninkiiba iska celiyo 10 gaal. Alaana alle, alaana hadda ayaa khafafa allaahu cankum, alla idinka fududeeyey, oo calima, alla uu ogaaday, ay wa adhara wabayana, uu muujiyey weey. Markii laysku wada dhacay, nin walba wadnuhu dhulka ku dhacay, la yidhi 10 nin iska celi, nin walba baqay, ayaa la yidhi wakaa alle muujiyey anna fiikum, inuu idinku sugan yahay dacfa, taagdarri iyo jilec. Fain yakun minkum miatun saabiratun, hadday idinka mid yihiin 100 sabraya, yaqlibuu 200, 200 bay ka qaalib noqon, ha ka qaalib noqdeen baa loo jeedaa. Waa khabarun bimacna alamri weeye. Wain yakun minkum alfun, hadday 1000 idinka mid yihiin, yaqlibu alfayni, waxay ka qaalib noqonayaan 2000. Oo markaa qofkiiba laba gaal. Ilaa iminkana waa sidaa. Muslimka waxaa waajiba haddii jihaadayo inuu laba gaal aan ugu cararin, inuu iska celiyo. Biidni illaahi, ilaahay tabaaraka wa tacaala ogolaashihiisa iyo idankiisuu kaga qaalib noqon. Wallaahu alla maca saabiriina, kuwa sabro alla la jira. Maa kaana linabiyi, nebi uma sugnaanin, an yakuuna lahu asraa, in nebigaa uu u sugnaado kuwo asraa oo la qafaasho, maxaabiisa. Qolyo maxaabiisa buu nebigu xidhay, ayaa la soo xidhay calayhi salaatu wasalaam. Nebigiiyo saxaabadii baa ka tashaday, maxaynu yeellaa? Qolaa yidhi aynu ka qaadanno waxoogoo madax furasho ah. Saxaabada qaar baa soo jeediyey in la dilo. Nimankii waa la sii daayay, madax furasha laga qaatay. Marka waa lagu canaantay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiiba. Maa kaana linabiyi, nebi uma habboona, an yakuuna lahu asra, inay u sugnaadaan maxaabiis, xataa yudkhina, ilaa uu ku xoogaysanayo, fi lardi, dhulka. Turiidu markaa nimanka inaad sii daysaan may ahayn. Xataa yudkhina ay yuthqila fi lardi qatlanna waa la yidhi, ilaa uu dhulka ku cusleeyo dilka cadowga oo cadowgaa uu miro oo ragga la laayo. Turiiduuna, ma waxaad doonaysaan, carada dunyaa, adduunyada dhaldhalaalkeeda iyo bagaashkeeda yar. Wallahu yuriidu alaakhira, ilaahayna aakhiru idinla doonaya iyo diin sarraysa. Wallahu casiizun xakiim, ilaahay baa casiisa oo xakiim oo xikmad badan oon laga adkaanin. Lowlaa kitaabun, kitaab haddaanu jirin, wuu jiraaye, waa qadar alleh iyo looxul maxfuudka ku qoran, kitaabka oo min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaaday oo alle aanu qorin inaanu idin ciqaabin, kitaabkaasoo sabaqa horumaray, lamasakum, waxaa idin taaban lahaa, fiima akhadtum, waxa aad qaadateen eed nimanka ku madax furateen, cadaabun cadiim, cadaab weyn baa idinku taaban lahaaye. Fakuluu, cuna, mimaa hanimtum, wixii aad haniimaysateen, xalaalan tayiban, isagoo xalaal ah oo wanaagsan. Wattaquu llaha, ilaahay ka baqda, ina allaha gafuurun raxiim, ilaahay baa dembiga dhaafo naxariistee. Yaa ayuha nabiyu, nebi allow, qul, waxaad ku tidhaahdaa, liman fii aydiikum, cidda aad gacmihiina ku jirto, min alasraa, maxaabiista ah, in yaclam illaahu fii quluubikum, haddii qalbiyadiinna uu alla ku ogyahay, khayran, wax wanaaga, yu'tikum, wuu idin siin, khayran, khayr buu alla idin siin, mimaa ukhida minkum, wixii laydinka qaaday, wayakfir lakum, dembigiinuu dhaafiyo. Wallaahu gafuurun raxiim, ilaahay baa dunuubta dhaafo naxariista. Qolaa markii wax laga qaaday ayay markaa cawdeen, war waana lagu badiyey madax furashada, waana lagu badiyey, wax badan baana laga qaaday bay yidhaahdeen qolada aynu soo tilmaamnay. Markaasaa la leeyahay haddaad islaamtaan intan iyo in ka badan ba alla waa idin siinoo fatxigiisa wuu idiin furi. Wain yuriiduu, hadday doonaan, khiyaanataka, khiyaamadaada hadday doonaan, bimaa adharuu laka min qowlin dheh, hadalkii wanaagsanaaye kulahaayeen waanu ku nabadgelinaynaa, dib kuugu soo duuli mayno, hadday khiyaanadaada doonaan, faqad khaanuu llaha min qablu, horeba alle u khiyaameen, fa amkana minhum, alla tabaaraka wa tacaala markaasuu ka makaniyey oo alla uu cadowgii gacanta idinka soo geliyey. Fa amkana minhum, gacantuu idiin soo geliyey wey. Wallaahu caliimun xakiim, ilaahay baa cilmi badan oo xikmad badan. Ina aladiina aamanuu, muuminiinta, kuwa muuminiinta ah, wahaajaruu, ina aladiina kuwa aamanuu, ilaahay rumeeyo, wahaajaruu, soo hijroodo, wajaahaduu, jihaaday, biamwaalihim, xoolahooda ku jihaaday, wa anfusihim, nafahooda, fii sabiilillaahina ugu jihaaday, waaladiina kuwa aawow, soo dhoweeyey, wanasaruu, oo u gargaaray, muhaajiriintii iyo ansaartii, ulaa'ika kuwaasi bacduhum awliyaau bacdin, barhbarhka kale awliye iyo xigta u yihiin, way isdhaxlayaan waana isu gargaarayaan oo iskaashaanbuuraysanayaan. Sidaasaa aayaduhu marka hore kusoo degeen, muhaajiriintii iyo ansaartu way isdhexli jireen. Waaladiina aamanuu, kuwa muuminiinta ah oo walam yuhaajiruu, laakiin aan soo qaxin oon Maka ka iman oon Madiine iman, maa lakum, idinkuma sugnaanin, min walaayatihim, wilaayadooda, min shayin, waxba, dhaxalna iskuma lihidin, gargaar kalena iskuma lihidin.
Xataa yuhaajiruu, ilaa ay soo hijroodaan. Wain istansaruukum, hadday gargaar idinka dalbaan, fi diini, diinta ah, oo ay yidhahdaan waa ladinsoo waana la soo weeraray, war bal noo soo kaca, ay gurmad idinka dalbaan, fa calaykum annasru, waxaa waajib idinku ah inaad u heelisaan, ilaa calaa qowmin, qolyo uunbaydaan uga hiilinayn, qolyahaasoo baynakum idinka iyo wa baynahum iyaga dhexdooda miithaaqun, ballani ay jirtay. Muslimiinta aan soo hijroonini hadday isdilaan qolo gaalo ah, laakiin gaaladaa ballan idiin dhexeeyey, uga hiilan maysaan. Waxaad odhanaysaan idinkuna maydaan soo hijroonin oo khayr ma lihidin, muslimiin baad ahaataane, qoladaasina waa gaalo oo ballan baa noo dhexeeyey, dee kala baxa, saasaa la odhanaya. Waa markii hore markaa waxaa aada loo adkeynayay in dee lasoo hijroodo, nebiga lasoo raaco calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay bimaa tacmaluuna, waxaad falaysaan, basiirun, alla uu arkaya. Waladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, bacduhum barhkood, awliyaau bacdin, iyagaa xigtaysu ah. Ilaa tafcaluuhu, ay in laa oo la isku idqaamay weeyaan. Ilaa tafcaluuhu, haddaydaan samaynin sidaa, sidee? Tawalli lmuslimiin, muslimiinta inaad weli ka dhigataan, iyo wa qamci lkaafiriin, inaad gaalada laysaan oo isku jihaadaan, haddaydaan samayn, takun fitnatun, fitna ahaan doonta, diintoo la iska saaro, fil ardi, dhulka dhexdii, iyo wa fasaadun kabiir, fasaad weyn baa dhici doona. Waaladiina aamanuu, muuminiinta, kuwa muuminiinta ah oo Ilaahay rumeeyey, wahaajaruu, soo hijrooday, wajaahaduu fii sabiili illaah, Ilaahay diintiisa u jihaaday, iyo waladiina kuwa aawow, kuwaa soo dhaweeyey, kuwaas hore waa muhaajiriintii, kuwa dambena waa ansaartii, aawow soo dhoweeyo, wa nasaruu, u hiiliyey, ulaa'ika kuwaa hum lmu'minuuna xaqa, muuminiinta dhabti waa labadaa qolo, waa muhaajiriin iyo ansaar. Lahum makfiratun, dembi dhaaf bay leeyihin, iyo wa risqun kariimun, arsaaqad weyn. Waladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, min bacdu, intaa dabadeed, intii lagu kala tegay muhaajiriin iyo ansaar loo kala baxay kadib, kuwa soo islaama, wahaajaruu, soo hijrooda, wajaahaduu, ama aayaadkan intay soo degeen kadib kuwa toobad keena islaamee soo hijrooda, wajaahaduu macakum, idinla jihaada, fa ulaa'ika minkum, kuwaas idinkaydi ka mid yihiin. Wa ulul arxaami, dadkii riximka isu lahaayee dhiiggu ka dhexeeyey ee isdhalay ama wada dhashay, bacduhum wlaa bibacdin, iyagaa barhkoodba barhka kale u mudan yihiin, ay fi lirthi, xagga dhaxalka. Marka halka inta dambaa lagu nasakhay inta hore, oo markii hore muhaajir iyo ansaarku isdhexlayeen, laakiin markii dambe dhiig iyo waxaa la isku dhexlaa uun nasab iyo walaa, sida markaa kutubulfaraa'idka lagu dhigto. Awlaa bibacdin, barhka kale u mudan yihin, fii kitaab illahi, kitaabka Ilahay dhexdiisa. In Allaha bikulli shayin caliim, wax walba Ilaahay baa og. Baraa'atu min Allahi wa rasuulihi. Suuratu Tawba waa madaniya, waa suuraddii sagaalaad xagga tartiibka Qur-aanka. Aayadaheedu 129 aayadood weeye. Cadadka kelmadaheedu 2506 kelmadood, xuruufteedu 10,873 xaraf weeyaan. Waxay soo degtay Suuratulmaa-iday ka soo degtay, waana oo Suuratulmaa-ida ka horreysay, xagga wax ka dambeeyana maba jira baa la leeyahay. Suuraddii u dambeysay Qur-aanka soo degtay Towbay ahayd. Aayaddii u dambeysay soo degtana waan soo marnay, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, oo Suuratu Baqaray ku jirtaa. Laakiin suurad ahaan suuraddii u dambeysay soo degtaa Towba ayay ahayd. Suuratulfaatixana culimmadu way ku magacaabaan suuraddii fadeexadaynaysay munaafiqiinta. Dadka ugu faraha badan ay ka warramayso ee ay tooshka sidaa ugu shidaysaa waxa weeye dadkii muuminiinta ama islaamka muujisanayay ee haddana gaalnimada la dhex fadhiyey dadka muslimiinta ah. Dadkaas bay aada u fashilaysaa, dhaqamadooday sheegaysaa, waxay yihiin bay caddaynaysaa. Waxaa kale oo markaa ay suuraddani soo gebagabaynaysaa waxyaabihiina dhex mari jiray dadka gaalada ah, sida in xarabka la wada socsocon jiray iyo iyaguna ay iman jireen, qoladana iman jireen, iyo howlahaas o dhan baa lasoo xidhay. Baraa'atun, beri noqosha weeye. Bisinka waxaa looga tegey, Allahu aclam sababaha looga tegay, laba arrimood baa ugu muuqaal badan. In la yidhaahdo asabca tiwaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka toddobada suuradood dhaadheer dhigtaa waa caalim, fa huwa xabrun. Marka suuraddanaa u dambaysa, Anfaaloo kooban iyo markaa Towbo oo isku jira ayaabaa la iskaga dhigay suuradoo lixdii hore laga dabageeyo, sabca tiwaal saasay u yihiin. Wejiga labaadee la sheegaa waxa weeye suwarka Qur-aanku naxariis bay ka warramaan badankii. Suuraddani laakiin lafahay qaadaysaa munaafiq iyo gaalba, maadaama aan wax naxariisii ku jirin, saasaa bisinkii naxariistaa looga tegey. Culamada qaarna saas bay yidhaahdeen, wax looga tegeyba wallaahu aclam. Sidaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa ugu sheegay, ugumay qorin musxafka. Ijmaaca muslimiintuna wuxuu ku guntamay inaan bisinka loo qabanaynin. Baraa'atun, beri noqosho, min Allaahi, xagga Alle kan ahaatay. Baarabislibeerka ku qabatay waxba kama jiraan, waa sheek Soomaali waxaasi. Marka Soomaalidaas ku dhaarin jiray oo saa odhan jiray waxba, laakiin taasi diin ma aha, waa iska dhaqan wey. Waxyaaba badan oo iska dhaqan oon diin ahayn baa jiro, taasiba ka mid tahay. Baraa'atu min Allaahi, baraa'o iyo beri noqosho, min Allaahi, Alle xaggiisa ka ahaatay, iyo dayro la dayrinayo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay iyo wa rasuulihi, rasuulka xaggiisa ka ahaatay, ila aladiina kuwii u ahaatay caahadtum aada la ballanteen oo min almushrikiina gaalada ahaa weeye. Baraa'a weeye suuraddan. Fasiixuu, socda baa la leeyahay, fil ardi, dhulka gaaloy, 4 ashhurin, 4 bilood socda oo Shawaal ka bilaabmaysa. Waclamuu, waxaad ogaataan, annakum hayru mucjiz illaah, inaydaan Ilaahay cajsi gelinayn, wa ana Allaha mukhzi lkaafiriina, Ilaahay gaalada dulaynayo. Afarta bilood ma 4 ashhur xurum baa mise waa afar kale? Labadaba waa la sheegay. Adaahir waxay u badantahay mufasiriintu rajaxayaan inay 4 biloodoo kale ay ahayd oona afartii bilood ee xurmada laha ahayn. Wa aadaanun, iclaan iyo ogeysiin, min Allaahi, alle ka ahaaday, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa ka ahaaday, ilannaasi, dadka la ogeysiinayo, yowma alxaji alakbar, maalinta xajka weyn, ana Allaha, biana Allah, in Ilaahay beriun, beri uu ka yahay, min almushrikiina, gaalada, wa rasuuluhuna beri uu ka yahay, Ilaahay rasuulkiisu. Fain tubtum, gaalay haddaad toobad keentaan. Marka waa sanadii sagaalaad baa layidhi, sanadii tobnaadna waa la yidhi, Shawkaanigu tobnaad ku rajaxaya, sanadii tobnaad. Fain tubtum, haddaad toobad keentaan gaalay ood soo dhiibtaan, fa huwa khayru lakum, idiin wanaagsan. Toobad keena, khalaas, muslimiinta ka mid noqo. Wain tawallaytum, haddaad jeedsataan, faclamuu, waxaad ogaataan, annakum hayru mucjis illaah, inaydaan Ilaahay cajsi gelinayn. Wabashir aladiina kafaruu, gaalada ugu bishaaree, bicadaabin aliim, cadaab kulul. Ila aladiina caahadtum, kuwii uunbaa la ogol yahay, ila aladiina kuwii mooye, caahadtum aad la ballanteen oo min almushrikiina, gaalada ka mida. Yacnii saddex qolo weeyaan gaaladu. Marka ballanka la leeyahay maanta kadib xajka ma iman kartaan, beri baynu kala nahay, xaramka doorkana idinku dambaysa, iclaankaa marka la dhiibayo nabadgelyadii iyo wixii laisdhex socsoconayay ma jiraane, waa la isjihaadayaa, saha loo ogaado. Marka la leeyahay gaaladu waxa weeyaan qolo markaa ballan u yaalay iyo qolo aanu totaliba ballan u oolin iyo qolo ballankii wax uga dhiman yihiin, qolo ballankii wax uga dhiman yihiin. Marka waxaa la leeyahay kuwii ballan hore sii haystay ee ballan hore idiin jiray, dee ballankoogii u daayay. Kuwii aad iminka la ballamaysaan waa halkeedoo ballan go-an, kuwii kalena waa lala jihaaday. Ila aladiina kuwii mooye unbaa ballanku u ahaanaya aan baraa'adu gaadhaynin, caahadtum aada la ballanteenoo min almushrikiina, gaalada ka mida, uma lam yanqusuukum, aan idinka dhimin, shay-an, wax ballankiinii ka mida, walam yudaahiruu calaykum, aan idiin soo taageerin, axadan, qof gaalada kale ka mida. Faatimuu ilayhim, kuwa u dhammaystira, cahdahum, waqtigoodii, muddadoodii aad kula ballanteen, in ilaa muddatihim, ilaa muddadoodii laga gaadhayo. Ina Allaha, alla tabaaraka wa tacaala, yuxibu, alla wuu jecel yahay, almuttaqiina, kuwa alla ka baqee. Faida nsalakha, markay baxaan, alashhuru lxurumu, bilaha afartii markay baxaan ee xurmada leh oo loo qabtay, faqtuluu lmushrikiina, gaalada la dagaalama, xaysu wajadtumuuhum, meeshaad ka heshaanba, wakhuduuhum, qaqabta, waxsuruuhum, kooba gebigoodaba xidhxidha, waqcuduu lahum, u fadhiista, kula marsadin, jidgooyo kastaba. Fain taabuu, hadday toobad keenaan, wa aqaamuu salaata, salaada ay ogaan, wa aatowu sakaata, sakada ay bixiyaan, fakhalluu sabiilahum, waddadooda banneeya. Ina Allaha gafuurun raxiim, Ilaahay baa dunuubta dhaafo naxariiste. Wain axadu min almushrikiina, wain axadun hadduu, wain axadu min almushrikiina, adawaatu shardiga asmaada ma gasho. Marka waxaa loo qadaraa bificlin yufasiruhu, ficil markaa mufasiro munaasiba baa loo qadaraaye. Istajaarakada dambe ficil la midaad qadari doontaa mufasir ah. Wain istajaaraka, istajaaraka axadun, wain istajaaraka, hadduu ku magan galo, uu magangelyo ku weydiisto, axadu min almushrikiina istajaaraka, mid gaalada ka midii uu magangelyo ku weydiisto, uu ku idhaahdo: "Niyow, dhulkiina aan soo galo, diintiina aan dhegaysto, haddaan ku qancaan qaato, daba 2 usbuuc oo isiiya magangelye ah." Sidaa hadduu ku idhaha Nebi Maxamedow, faajirhu, magangeliyada sii, xataa yasmaca kalaam Allah, ilaa hadalka Ilaahay uu maqlayo, uma abliqhu ma'manah, kadibna waxaad gaadhsiisaa halka uu aamin ku noqonayo. Dalika biannahum qowmun laa yaclamuun. Arrintaa waxaa loogu oggolaaday waa qolyo aan de waxba garanaynon diintu gaadhine, diintu ha gaadhee nimanka Qur-aanka ku akhriya. Kayfa yakuunu lilmushrikiina cahdun, sidee bay mushrikiinta cahdi ugu sugnaadaa, cinda Allaahi, alle agtii, oo cahdi loogu daayaa iyo ballan iska sii daysan, wa cinda rasuulihi, rasuulka agtiisa? Ay laa yakuunu lilmushrikiina, kayfadu ay laa yakuuna bay la macno tahay. Wa cinda rasuulihi, rasuulka agtiisa calayhi salaatu wasalaam, sidee ugu ahaanay? Ila aladiina kuwii caahadtum aad la ballanteen, cinda almasjid alxaraami, masjid xaraamka aad kula ballanteen mooyaan agtiisa. Fama staqaamuu lakum, intay kuwaas idiin toosnaadaan, fastaqiimuu lahum, idinkuna u toosnaada. Waa qolyo ballan nebiga la galay. Ina Allaha alla yuxibu lmuttaqiina, kuwa alla ka dhowrsada alla waa jeceli. Kayfa yakuunu lahum, kayfa yakuunu, ay kayfa yakuunu lahum cahdun, sidee bay ballan ugu lahaanayaan, ay ballan loogu oofinayaan? Wain yadharuu calaykum, haddii ay idinka qaalib noqdaanay mar uun idinka xoog badiyaan, laa yarqubuu fiikum, idinku dhowri maayaan, ilan qaraabo, walaa dimmah, iyo ballantoona. Yurduunakum biafwaahihim, afkay idinku raaligelinayaanoo af macaan bay idinkula hadlayaan. Wa ta'baa quluubuhum, qalbigooguna way idin diidayaan, wuu idin diidaya. Wa akharuhum faasiquuna, badankooduna waa kuwa daacadda alla ka baxay. Ishtarow Ishtarow waxay ku gateen biaayaati illaahi hamanan qaliilan, lacag yar bay siisteenoo fasaduu can sabiilihi, jidka Allay hor istaageen. Innahum saa'a waxaa xumaaday maa kaanuu yacmaluuna, waxay samaynayeen. Laa yarqubuuna fii mu'minin, mu'min u dhowri maayaan, ilan walaa dimma, ilan qaraabo, walaa dimma iyo yani markaa cahdi iyo ballantoona. Gaalku qaraabo iyo ballantoona ma yaqaane, diblomaasiyad iyo wuxuu kula dhaqmayaa barnaamij kale. Diblomaasi ereyga markii la fasiray macnihiisu waxa weeyaan ayga baa la yidhi, ayga u yar qosolo, gacmaha saa ku dhadhay ilaa intaad helaysa dhagax macaanaad ku dhufato, dhagax fiican markaad la heshana madaxa qarx. Munaafaqada noocaasaa diblomaasiyadda la yidhaha asalkeeda. Marka dee iminkana waan garanaynaa, weligeedna waa la soo yaqaanay. Tagtiiga iyo siyaasadda ugu weyne gaaladu ay dadka kula dhaqantaa waa sidaa weeye. Intaa aanay waxba kuu qosliyo, dimuqraadiyadaad ka shaqeynaysaa waa fiicantahay, dadaal taasuu ku haynayaa. Maalintuu laakiin kula helo dee boqmuu kaa calashanaya, waa khatar weeye. Wa ulaa'ika hum almuctaduun. Suuraddani wataa jihaad bay ka sheekeynaysaa, jihaad. Diintuba waxay nagu soo gaadhay jihaad. Inteenna halkan fadhidaa maynaana shahaadaneyn haddaanay saxaabadii nebiga iyo dadkii ka dambeeyey dhiiggooda diinta soo waraabin, oon sidaa loo soo siqin, oon baled walba la soo gelin, oon dadka diinta la barin, waxaa shahaadataa muu jireen. Akhi akhi kuma soconayso diintu. Aayar baan dhulka Ilaahay iska dawaafaynaayo, aayar baan soconaynaayo, layn qabow baan wax ku wadaynaayo. Saas Nebi Maxamedna kuma wadin calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisiina kumay wadin. Yaa markaa diin iyo jihaad kala maarmi maayaane, Allah ina solasiiyo maalintuu yimaadaynu jihaadiyey. Ishtarow biaayaati illah, waxaa Nebi Maxamed tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofka aan naftiisa jihaad ugu sheekayn ama aan jihaadin wuxuu dhintay isagoo shucbo nifaaq ku jirto, waslad munaafiqnimadeed ay ku jirto. Hawshan waa halis badanta. Jihaadka imika laisku quuqiyey ee nin waliba aanu soo hadal qaadi karin, xataa Qur-aanku ka buuxaa. Kitaab dhan bay culimmadu intaasoo kitaab bay qoreen oo ka warramaya axaadiistiisa iyo axkaamtiisa iyo waayahay. Markaa mararka qaar maraha ereygunbaa dadka dhibaye, haddii laga daayo oo la idhaha difaac, wasaaratu difaac, wasaaradda gaashaandhigga, iyada waa caadi. Markaa wasaaradda gaashaandhigga wax kale maa, waa jihaad wey, jihaad wax naga celiso wey. Ishtarow biaayaati illaahi, aayadaha Ilaahay bay ku iibsadeen. Laa yarqubuuna fii muuminin, uma dhowrayaan ilan qaraabo, walaa dima iyo cahdi toona. Wa ulaa'ika hum almuctaduuna, kuwaasi waa kuwa iyagu xadgudbay. Fain taabuu, hadday toobad keenaan, oo aqaamuu salaata, salaada oogaan, wa aatow zakaata, sakada bixiyaan, fa ikhwaanukum fi ddiini, walaalihin diinta idinkula walaalo wey. Wanufasilu laayaati, aayadaha waanu u cadcadaynanaa, liqowmin yaclamuuna, qolyo sidaa garanaya. Wain nakasuu, hadday jabiyaan, aymaanahum, ballankoodii, min bacdi cahdihim, intay nebiga la ballameen kadib, oo watacanuu fii diinikum, diintiina ay duraan, faqaatiluu, la dagaalamo, geeska geliya, aimata alkufri, gaalada madaxdooda. Inahum laa aymaana lahum, aymaan iyo ballan iyo dhaartoona ma laha, lacallahum yantahuuna, ballandaynay waantoobaan. Akhi akhi iyo dhaari ma soconaysa, nimanka la jihaada, markaasay waantoobi doonaan. Alaa tuqaatiluuna, miyaydaan la dagaalamay, qowman qolyo miyaydaan la dagaalamaynin, nakasuu buriyey, aymaanahum, ballankoodii buriyey, wahamuu doonay, biikhraaji rasuuli, nabiga calayhi salaatu wasalaam inay bixiyaan, ay Maka ka bixiyaan, Daarunadwe markay ku shirayeen, walxaal hum iyagu bada-uukum, ay idinku bilaabeen, awala maratin, markii ugu horreeyey. Marka waa niman jabiyey oo Bani Bakr la odhan jiray baa waxay la dagaalameen, Bani Bakr oo muslimiinta la ahaa xilf iyo gaashaanbuur ay la soo dagaalameen kufaartii Quraysheed. Marka waxaa la leeyahay waa kuwa nimankii aad xilfiga iyo gaashaanbuurta isu ahaydeen ay dagaalka ku soo qaadeen oo iyagaa idinku bilaabeen, nimanka ku jihaada. Atakhshawnahum, miyaa ka baqaysaan? Fallaahu axaqu an takhshaw, Ilaahay baa u mudan inaad ka baqataan, in kuntum muuminiina, haddaad muuminiin tihiin. Qaatiluuhum, la dagaalama, yucadibuhum Allahu, Alla tabaaraka watacaala baa cadaabi doona, biaydiikum, gacmihiinu Alla ku cadaabi, wayukhzihim, Alla wuu hoojini, wayansurkum calayhim, uu idinka helin, wayashfi suduura qowmin mu'miniina, qolyo mu'miniina laabtoodana wuu bogsiin, oo ciilka ay u hayaan nimankaa ay colka yihiin bay ka bogsan doonaan, waxba iska celin. Wayudhiba, wuu tagsiin doonaa Alle, kayda quluubihim, cadhada qalbigooga ku jirtay gaalka u qabaan. Wayatuubu Allahu, Alle waa ka toobad aqbali doonaa, calaa man yashaau, cidduu doono. Wallahu caliimun xakiim, Ilahay baa cilmi badan oo xikmad badan. Am xasibtum, ma waxaad u malayseen, an tutrakuu, in laydinka tegayo, walamaa yaclam illaahu, iyadoonu Alla tabaaraka wa tacaala ogaanin, yacni muujinin weeye, hawaabkii iyo ciqaabkiina aan la kala mutaysanin, aladiina kuwa jaahaduu minkum, idinka mida jihaaday, oo walam yattakhiduu, aan ka dhigan, min duuni illaahi, Alla sukadii, walaa rasuulihi, rasuulka sukadii, wala lmu'miniina, mu'miniinta sukadooda aan ka dhiganin, waliijatan, xooghayn, bitaanatan, saaxiib hoosaad ka xiga aan samaysanin, ilaa kuwa Ilaahay kala saaraya. Ma in laydin daynaya aad moodaysaan?
Wallaahu alle tabaaraka wa tacaala khabiirun xog ogaal mid waa weeye bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Maa kaana lilmushrikiina gaalada umay ahaanin an yacmuruu masaajid Allah, masaajidada Ilaahay inay camiraan, shaahidiina calaa anfusihim iyagoo nafahooda markhaati kaga ah, bilkufri gaalnimada. Ulaa'ika kuwaa xabitat acmaaluhum camalkoogaa buray, wa fi nnaari naarta hum iyagu fiihaa wafi nnaari hum iyagu khaaliduuna kuwa ku waari wey. Inamaa yacmuru masaajid Allah, masaajidada Ilaahay waxaa camira un man aamana billaahi walyowmi alaakhiri, qofka Ilaah iyo maalinta qiyaame rumeeyey, wa aqaamo salaata salaada oogay, oo aata sakaata sakadana bixiyey, oo walam yakhsha ila Allah, Ilahay mooy cid kale aan ka baqan. Facasaa ulaa'ika kuwaas waxay xaqiiqo ku yihiin an yakunuu min almuhtadiina, inay yihiin kuwa iyagu hanuunsan. Ajacaltum ma waxaad ka yeesheen? Marka waxaa la yidhi Cabaasna waa lagu sheegay, qolyo kalena waa lagu sheegay oo Qurayshtii ka mid ah oo muslimiin ahaabaaba waxay yidhaahdeen jihaadka iyo gaalada in lala diraa waa khayr. Sidoo kale waxaananu hayna ee camalkan aanu Kacbada ka hayna ee muslimiintan aanu biyaha waraabinayna iyo bisamsamkan iyo howlahana waa khayr. Markaa qaarowna jihaada inteeda kalena xaramkaanu biyaha sii warwaraabinaynaa dadka, sidaas bay yidhaahdeen. Ajcaltum ma waxaad ka yeesheen siqaayata ay ahla siqaayati alxaaji, dadka u saaxiibka ah xaajiga biyo waraabintiisa, iyo wa cimaarata almasjid alxaraam, masjidulxaraamka oo la camira, ma waxaad ka mid dhigteen kaman mid mankoo aamana billaahi Ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhiri qiyaame rumeeyey, wajaahada fii sabiilillahi Ilaahay jidkiisa u diriray, makaasaad kala mid dhigteen? Laa yastawuuna cinda Allah, Ilahay agtiisa ma sinna. Wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin, Ilaahay ma hanuuniyo kuwa daalimiinta ah. Aladiina kuwa aamanuu muminiinta ah oo iimaan laga helay, wahaajaru soo hijrooday, wajaahaduu fii sabiili illahi biamwaalihim wa anfusihim, jihaadka diinta Ilaahayna ku jihaaday naf iyo maalba, acdamu darajatan kuwaasaa darajo weyn cinda Allahi alle agtii, wa ulaa'ika hum alfaa'izuuna, iyaga un baana guulaysanaya. Yubashiruhum rabbuhum, rabbigoogu wuu ugu bishaaraynayaa, biraxmatin minhu naxariis xaggiisa ka ahaatay, wa ridwaanin raalli ahaansho, wa jannaatin iyo beero, lahum fiihaa ay leeyihiin ay ku sugan yihiin, oo fiihaa naciimun muqiimun, jannadaa dhexdeedana uu jiro naciim joogto ah, khaalidiina fiihaa way ku waari doonaan abadan weligood. Ina Allaha cindahu ajrun cadiim, Ilahay agtiisa ajar weyn baa ah. Kuwaa soo jihaaday waxaasaa Ilaahay ku abaalinayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu muuminiintiiyow, laa tattakhiduuha ka dhiganina aabaa'akum aabbayaashii wa ikhwaanakum walaaladiin awliyaa'aha ka dhiganina, in istaxabuu hadday ka jeclaystaan alkufra gaalnimada cala aliimaani iimaanka hadday ka jeclaystaan, idinka xigte iyo walaaltoona idinma aha. Waman yatawallahu minkum ka idinka mid ee xigte ka dhigta gaalada, fa ulaa'ika hum aldaalimuuna, kuwaasaa daalimiin. Walaalkaa iyo aabbaha iyo ehelkaagu hadday gaaloobaan ehel ha ka dhigan baa Ilaahay ku leeyahy, kala dhaqaajiya. Qul waxaad tidhaahdaa in kaana aabaa'ukum haddii aabayaashiin, waa alwalaa walbaraa wixii la odhan jiray, Ilaahay dartii inaad cid uga tagto, Ilahay dartiina wax u xidhiidhiso, caqiidadaa wey. In kaana aabaa'ukum aabayaashiin hadday yihiin, wa abnaa'ukum inamadiinu, wa ikhwaanukum walaaladiin, wa aswaajukum ooryihiin iyo xaasaskiina, wa cashiiratukum qaraabadiinna iyo eheladiin, wa amwaalun xoolo iqtaraftumuuha aada soo shaqaysateen, wa tijaaratun ganacsi takhshawna aad ka baqaysaan kasaadaha hoosu dhaceeda, wa masaakinu guryo tardownaha aad raalli ka tihiin, alaabaha isku qoofalnay hadday yihiin axabba ilaykum kuwa laydinka kalgacayl badan yahay min Allahi wa rasuulih, Ilaah iyo rasuulkiisa sokadii, oo kuwa aad dhowranaysaan, wa jihaadin fii sabiilihi iyo jihaad Ilaahay diintiisa aada u gashaan, haddaad intaa ka jeclaysanaysaan, fatarabasuu iska suga, xataa ya'tiya Allahu biamrih, ilaa Ilaahay amarkiisa la imanayo. Wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin, Ilaahay ma hanuuniyo qolyaha faasiqiinta. Waxanba Ilaahay baa bixiyey, haddaad Ilaahay kuwan kaga mashquushay dee bal waxii yimaada waad arkaya adna kuwad baa la leeyahay. Waa takhwiif, waa cabsigelin wey. Laqad nasarakum Allahu, alla tabaaraka wa tacaala waa idiin hiiliyey, fii mawaatina kaiiratin meelo fara badan buu alla idiin hiiliyey, sidii dagaalkii Beder oo kale, Banu Qurayda, Banu Nadiir, Yuhuuddii aad markaa ciqaabteen, alla waa idiin hiiliyey. Wa yowma Xunaynin iyo maalintii Xunayn, id acjabatkum karatukum. Wa yowma Xunaynin alla waa idiin hiiliyey, id acjabatkum maray idin yaabgelisay karatukum farabadnidiinu, falam tuqni cankum shay-a waxba aana idinka tarin. Markaa 12,000 markii nebigu Maka furtay calayhi salaatu wasalaam waa la fara badnaa, ciidan badan baa nebiga la socday, 12,000 bay ahaayeen, gaalada ka soo horjeedaana 4,000 bay ahaayeen. Markaa dadka qaar baa farabadnidii ku dagsoomay saxaabada qaarkood, markaasay yidhaahdeen lan nuqlaba alyawma bikatra, Allah ilaah maanta cidina inagama awood badinayso. Qolo yaroo meel laaba ugu jirtay baa dhex gashayoo markaasay balaayo ku dhigtay. Waxaan waraabe ari ku dhigin miyaa la odhan jiray, mise waxaan dacawa ari ku dhigin ayaabay saxaabadii ku dhigtay oo waa la jabay, dhib fara badan baa soo gaadhay. Markii dambe nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Cabaas iyo in yaroo ag socotay, rasuulka Ilaahay baa u dhawaaqay, halkayga usoo kaca, way soo kaceen.
Waa la isurursaday, markii dambe gaaladii la jabiyey. Marka maalintaa Xunayn lafteeda ee dhibaatadaas idin gaadhay, maalintaa lafteeda Ilaahay idin hiiliyey, maalintii farabadnidu ay idin yaabgelisay. Markaa hawshu farabadni iyo yari maaha, waa sida Ilaahay agtiisa loogu wanaagsan yahay ee Ilaahay loogu xidhay. Falam tuqni cankum shay-an, waxba idinkamay tarin farabadnidiinii. Wadaaqat calaykum alardu, dhulkaa cidhiidhi idinku noqday, bimaa raxubat, maca maa raxubat, ballaadhni ay dhulku ballaadhan tahay lala qaba, haddana cidhiidhi bay idinku noqotay. Marka lagu hayo waa sidaa. Uma wallaytum, waad jeedsateen, mudbiriina, idinkoo daba jeedinaya oo yaacaya. Uma anzala Allahu, Alla soo dejiyey, sakiinatahu, xasiloonidiisa, calaa rasuulihi buu ku soo dejiyey, wacala almu'miniina buu ku soo dejiyey. Waanzala, Alla wuxuu soo dejiyey, junuudan, ciidama, lam tarawhaa, aydaan arkayn. Wacadaba aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa buu Alla cadaabay. Wadalika jazaau lkaafiriina, gaalo abaalkeeda wakaa. Uma yatuubu Allahu, Alla waa ka toobad aqbalaya, min bacdi dalika, intaa kadib, calaa man yashaau, ciduu doono addoomihiisa ka mida. Wallahu gafuurun raxiim, Ilaahay baa dunuubta dhaafo naxariistee. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiintiyo, inama almushrikuuna, gaaladu, najasu, nijaas weeye, oo nijaas macnawi ah, likhubthi baatinihim baa laleeyay, baatinkooga xun oo qurun bay ku hayaan. Marka iyaguna macna ahaan bay nijaas u yihiin, ee maaha dushooda haddaad taabato ama salaantay wax kaa marayaan, saa looma jeedo. Daahiriyada qaar ka mida baa sidaa yidhi, gaalka haddaad balaaya kaa martay iska maydh bay yidhahdeen, laakiin sax maaha. Falaa yaqrabu lmasjid alxaraam, masjid xaraamka yaanay u dhowaanin, bacda caamihim haada, sanadkoogan kan adabadii, mar dambe yaanay imanin. Ka waran waxoogo dhaqaalaa baa inaga soo geli jiray. Wain khiftum caylatan, haddaad ka baqataan faqri iyo bisaaradna, fasawfa yuqniikum Allahu, hadhow buu Alleh tabaaraka watacaala idinka qani yeeli doonaa. Waana ka Ilaahay ka qani yeelay muslimiinta ka kaaftoomeen. Min fadlihi, dheeraadkiisa iyo deeqdiisa Alla idin siin doonaa, in shaaa, hadduu Alle doono. Ina Allaha caliimun xakiim, Ilahay baa cilmi badan oo xikmad badan. Qaatilu ladiina, kuwii la dagaalama, laa yuuminuuna billaahi, Alla aan rumaysnayn, walaa bilyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamana aan rumaysnayn, walaa yuxarimuuna, aan xaaraantinimeyneynin, maa xarama Allahu warasuuluhu, Ilah iyo rasuulkiisu waxa xaaraantinimeeyeen, walaa yadiinuuna, aan ka diin dhiganaynin, diin alxaqi, diinta xaqa, min aladiina, kuwii ka mid ah, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, xataa yuctuu, ilaa ay bixiyaan, aljisyata, gibir iyo sado laga qaado, can yadin, yacni gacan lagaga qaado, wahum saaqiruun, iyagoo dulaysan. Dadkan muslimiinta ahlu kitaabka ku hoos nool, ammaankooga la sugayo, nabadgelyadooda la sugayo, innaga waata sakaa laynaga qaada, dowladdu sakay naga qaadaysaa muslimiin ahaan, iyagana waxaa laga qaadayaa jisyo ama gibir. Kadibna masaalixda guud ama manaaficda guud way la oofsanayaan dadka muslimiinta. Yacni gaalada inagu hoos nool ee waddankeenna ku nool qasab maaha, dadka diinta laguma qasbayo. Markaa waddan muslimiintu qabsadaan gaala ku noolayd, qasab ku wada islaama maaha. Waar diinta ma qaadanaysaan? Maya. Ahlu kitaab waxaad iska noqonaysaan baa le ahluljisya. Waddanka muslimiinta maamulaya, iyaguna dee waxay noqonayaan racya ama shacabkii dowladdu u talinaysay. Muslimiintana sakaa laga qaadi, gaaladana jisya laga qaadi. Waddanku waxa guud uu leeyahin way wada oofsanayaan, iyo nabadgelyada iyo ammaanka. Jisyadaa ka qaada, wahum calaa canyadin, gacanta kaga qaada, wahum saaqiruun, iyagoo dulaysan ka qaada weliba. Wa qaalat alyahuudu, yahuudi waxay tidhi, Cusayr, Cusayr ninka la yidhaahdo, ibnullaahi, ina Ilaahay weeye bay yidhaahdeen. Gaalo madhabkaa qabto oona yuhuuda way inqiraadeen bay culamada qaar leysa, naqaash oo kale uu tilmaamayo. Qaarkood waxay leeyihiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay qola ku yidhaahdeen, annagu Maxamed raaci mayno, kitaab kalena wuu wataa, kitaabka iyagii Towraadna ma ogola, qibladeediina uu bedelay, Cusayr waa ina Ilaahayna male. Marka saas bay yidhaahdeen. Markaasaa la leeyahay Cusayr ibnullah bay yuhuuddu yidhaahdeen, laakiin madhab macruuf oo iminka ay yidhaahdaan ma aha baa la leeyahay, waa madhab inqiraaday. Wa qaalat inasaara, nasaaraduna waxay yidhahdeen almasiixu ibnullah, iyagu ilaa imka yidhaahdaan. Dalika qowluhum, kaasi hadalkoogii weeye, biafwaahihim, afkooga ay ka yidhaahdeen. Yudaahi'uuna, waxay shabahayaan, qowla aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay hadalkoodii, min qabl, horay. Kuwii horeba say u gaaloobeen bay u gaaloobayaan. Qaatalahum ullahu, annaha nacdale, annaa yu'fakuuna, ay kayfa yusrafuuna, sidee loo dubayaayo xaqa looga dubaya, xaggee u socdaan? Ittakhaduu, waxay ka yeesheen, axbaarahum, culimadoodii yuhuudda, axbaartu waa yuhuudda culimadoodii, wa ruhbaanahum, iyo nasaarada wadaadadoodii cibaadaysanayey, arbaaban, rabbiyay ka dhigteen, min duunillaahi, alla sokadiyo, wadaadadooday caabudaan. Waalmasiixa bna Maryama, masiixiina Maryamana ilaah bay ka dhigteen. Walxaal bay Ilaahay ka dhigteen, maa umiruu, aan la farin, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan un mooye, ilaahan waaxidan, alla keliya. Laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa alla weyne keligii mooye ma jiro. Subxaanahu, alla xumaan buu ka hufnaaday oo wuxuu ka hufnaaday, camaa yushrikuuna, waxay alleh la wadaajinayaan. Yuriiduuna, waxay doonayaan, an yudfi'uu nuurallaahi, inay ku buriyaan, ay ku bakhtiyaan iftiinka alle, biafwaahihim, afkooga. Wayaaba allaahu, allana uu diidayaa, ilaa an yutima nuurahu, inuu iftiinkiisa dhammaystira mooye, walow kariha alkaafiruuna, gaaladuba ha kahdaane oo arrinkaa ha dhibsadaane. Huwa Ilaahay alladii, allihii weeye, arsala rasuulahu, rasuulkiisa diray, bilhudaa, hanuun la diray, wadiin lxaqi, diin dhabana la diray, liyudhirahu, si uu uga kor yeelo, Liyarfacahu cala addiini kulli, diimaha kale o dhan si uu uga sarraysiiyo, walow kariha kullihi dhammaantii, walow kariha almushrikuuna, gaaladuba ha kahdaane oo ha dhibsadaane. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintiyow, ina kaiiran in badanoo min alaxbaari, wadaadada Yuhuudda iyo waruhbaani, wadaadada Nasaarada ah, laya'kuluuna amwaala annaasi, dadka xoolahooda waxay ku cunaan bilbaatili, baatil bay ku cunaan iyo xatooyo, iyo markaa inay baatil kaga qaadanayaan oo ay dadkii waxaan jirin uga sheekaynayaan. Wayasuduuna can sabiili illaahi, jidka Ilaahay bay hor istaagayaan. Waaladiina yaknisuuna aldahaba waalfidata, kuwa urursada ee kaydiya aldahaba waalfida. Markaa laba arrimood baa Ilahay isqaabilinaya subxaanahu. Dadka xoolahooda in baatil lagaga cunaa waa xaaraan, sida kuwaas ay samaynayaan oo waxaan jirin loogu soo gabado. Sidoo kale waxaa iyaduna xaaraana dadkii shacabkii ummaddii waxaa loo baahan yahay si ay dowlad u yeeshaan inay sekadii iska bixiyaan, sekadii dabeeta lagu daryeelo lafahoogii iyo fuqaradoodii iyo saas lagu daryeelo, iyaga laftoodiina wax isa siiyaan oo ninkii wax haystaa kii faqiirkaa wax ku celiyo. Haddii markaa dadkii shacabkiina ay waxba isa siin waayaan, dee dhibaataa dhacaysa. Sidaa darteed buu Alla uga digayaayo: waladiina yaknisuuna adahaba, kuwa kaydsanaya dahabka iyo walfidata, fidada, walaa yunfiquunaha fii sabiili illahi, oon jidka Ilaahay ku bixinaynin, fabashirhum bicadaabin aliim, cadaab kalo lagu bishaaree. Kanzigana waxaa lagu sheegay waa wixii saka ku waajibtay oo sekada aan laga bixinin weyn. Yowma maalin xus, Nebi Maxamed oo uga sheekee, yuxmaa la kululaynayo calayhaa ay cala alkansi, naartii baa lagu kululeynayaa, kansigii baa la shidayaa, markaasaa la ballaarinayaa. Fii naari jahannama, naarta jahannama wax ballaadhan baa laga dhigayaa dahabkii iyo fidadii oo la isku dhalaaliyey. Fa tukwaa biha, markaasaa lagu kaawiyadaynayaa jibaahuhum, wejiyadooda, iyo wa junuubuhum, dhinacyadooda, wa duhuuruhum, iyo dhabarkoogaba. Haadaa maa kanastum, yuqaalu lahum, xaal lagu odhanayo: haadaa maa kanastum lianfusikum, nafihiina waxaad u kaydsateen kaa weeye. Faduuquu, dhadhamiya, bimaa kuntum taknisuuna, waxaad kaydsanayseen eed falkisanayseen waa kana dhadhamiya. Ina ciddata shuhuuri, tirada biluhu, cinda Allaahi, alle agtiisa, bilaha la tirsado ee sharciga ahi, 12 shahran, waa 12 bilood, fii kitaabi illaah fi lawxi lmaxfuud, kitaabka lowxulmaxfuudkaa sidaas baa ku qoran. Yowma khalaqa asamaawaati waalarda, maalintii Ilaahay uu abuuray cir iyo dhul. Minhaa waxaa ka mid ah arbacatun xurum, afar xurmalaa ka mid ah. Dalika addiinu alqayimu, taasi diinta toosan weeye, sidaa ku dhega. Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, nafiina ha dulminina bilaha oo ha isdulminina idinku. Waqaatiluu lmushrikiina kaafatan, gaalada la dagaalama iyagoo dhan, kamaa yuqaatiluunakum kaafatan, siday idinla dagaalamayaan iyagoo dhammaystiran. Waclamuu ana Allaha maca almuttaqiina, waxaad ogaataan Ilaahay muttaqiinta inuu la jiro. Gaalada ma lala dagaalamaya mise lala dagaalami maayo arbacada afartaa bilood ee xurmada leh? Masala khilaafiya. Inama anasii'u, waxay sameeyaan qolyahan gaaladii jaahiliyada laftoodu way yaqaaneen bilaha xurmada leh in la ilaaliyo, laakiin si diina ugumay dhaqmayne. Bisha ay maagaan ee ama qolo is hayaan ama waxay yidhahaan marka la dhahdo bishii xurmada lahayd, niyo waxaad samaysaan bay odhan jireen, waan qallayn doonaa horta, dib u yar riixa bishan, naga riixa. Dabeeto way riixaan, bishay doonaanna ma riixaan, halkeeday ku daayaan, marba sibay iska yeelaan, iyadoo Ilaahayna yidhi xurmay leedahay bishaasi ilaaliya. Dibudhigaasaa markaa Ilaahay ka warramay oo wuxuu Alla yidhi: inama nasii'u, dibudhigu ay bishii xurmada lahayd dib u dhigayaan, ziyaadatu waa koror, fil kufri, gaalnimaduna ay sii kororsanayaan. Markii horeba iyagoo gaalo ahaa ayay haddana sharcigii Ilaahay sii bedelayaan, waa gaalnimo markaa bromaga soo zaa'ida. Yudalu bihi aladiina kafaruu, waxaa lagu luminayaa kuwii gaaloobay. Yuxilluuna, way xalaaleynayaan, hu oo dibudhigga ah, caaman, sanad bay xalaaleynayaan, wayuxarimuunahu, way xaaraantinimeynayaan, caaman, sanad kalena, liyuwaati'uu, si ay ugu waafaqaan, ciddata maa xarama Allah, ciddadii iyo tiradii Ilaahay xurmada siiyey si ay markaa ula helaanoo fa yuxilluu, ay u xalaashadaan, maa xarama Allahu, wax Ilaahay xaaraantinimeeyey. Bilaha say isugu beegbeegayaan bay mararka qaarkood waxay beegsanayaan bishan markay dib u dhigaan sanadka dambena bil xurmale inay iyadana bannaystaanoo ay markaa u bannaanaato. Fa yuxilluu, deeta ay xalaashadaan, maa xarama Allahu, waxa la ka xaaraantinimeeyey. Zuyina lahum, waxaa loo qurxiyey, suu'u acmaalihim, camalkooga foosha xun leh. Wallaahu alla laa yahdi, ma hanuuniya, alqowma alkaafiriina, gaalada. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiintiyow, maa lakum, maxaa idiin sugnaaday, idaa qiila lakum, marka laydinku idhaahdo, infiruu fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa u baxa, id thaaqaltum ila alardi, dhulka ay isugu dhajisaan, maxaa idinku dhacay? Waxay soo degtay baa la leeyahay markii loo baxayay qaswada Tabuuk, xilli kulul oo hawl badan bay ahayd, kulayl fara badani jiro. Markii la yidhi xaya cala aljihaad, waar jihaadka usoo baxabaa ragga qaarkood dib u yar gurteen oo dadka culays bay yar sheegteen, xilli kululna way ahayd. Tiibaa Alla ku canaananaya tabaaraka wa tacaala: maxaa idinku dhacay marka la yidhaha fii sabiilillahi usoo baxa, ithaaqaltum ila alardi, dhulka maxay isugu dhejisaan? Aradiitum bilxayaati dunya, ma nolosha adduunyad raalli ku noqoteen, min alaakhirati, ee bedela alaakhira, aakhira idinkoo ku bedelanaya.
Famaa mataacu lxayaati dunyaa, nolosha adduunya maxay ahaatay, fi laakhirati, aakhira marka loo eego, bedela alaakhira, ilaa qaliil, wax yar mooye maxay tahayba. Ilaa tanfiruuhu, ilaa tanfiruu waa in iyo laa oo laysku idqaamay. Ilaa tanfiruu, haddaydan bixin weeye, yucadibukum allahu, alla idin cadaabi doono, cadaaban aliim, cadaab kulul. Wayastabdil, wuu bedelan doonaa alle, qowman qolyo, hayrakum, idinkaan ahayn buu alle idinku bedelan. Walaa taduruuhu, alle ku dhibi maysaan, shay-an waxba. Wallaahu alle calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, allaha kara weey. Ilaa tansuruuhu, haddaydaan u hiilinin, ay nabiya, nebiga haddaydaan u hiilinin, faqad nasarahu llahu, alla tabaaraka wa tacaala ayaa u hiiliyey. Haddaydaan idinku nebiga u hiilin oydaan u hiilinayn, faqad nasarahu llahu, alla u hiiliyey. Id waqti buu alla u hiiliyey, akhrajahu aladiina kafaruu, gaaladii ay bixiyeen. Id akhrajahu, markii ay bixiyeen, aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa, akhrajahu, nebiga ay bixiyeen, haaniya thnayni ay axada thnayni, laba midkood isagoo ah, Abubakar iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Id humaa, waqti iyagu ay ku sugnaayeen, filgaari, godkii, id yaquulu lisaaxibihi, waqtigii saaxiibkiisa uu ku lahaa, laa taxsan, ha murugoonin, ina allaha macana, ilaahay baa maceynaa. Markii gaaladii dul taagnayd ay arki gaadheen oo Abubakar ilmeeyey, faanzala allahu, alla waa soo dejiyey, sakiinatahu, xasiloonidiisa buu calayhi ku soo dejiyey addoonkaa Abubakar ah. Wa ayadahu, alla tabaaraka wa tacala waa ku xoojiyey, bijunuudin, ciidamo, lam tarawhaa, aydaan arkaynin. Wajacala kalimata aladiina kafaruu sufla, kalimata aladiina kafaruu sufla. Faanzala allahu sakiinatahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faanzala allahu, alla waa soo dejiyey, sakiinatahu, xasiloonidiisii, calayhi, cala nabiyi, nabigu ku soo dejiyey wey. Waayadahu, wuxuu ku xoojiyey, bijunuudin, ciidamo, lam tarawhaa, aydaan arkayn. Wajacala kalimata aladiina kafaruu, gaalada hadalkoodii wuxuu alla ka yeelay, asuflaa, ta hoosaysa. Wa kalimatullaahi, kelmadda allana, hiya alculyaa, ta sarraysa. Wallahu casiizun xakiim, ilaahay baa casiizun xakiim ah. Infiruu, baxa, khifaafan, idinkoo fudud, wa hiqaalan, iyo idinkoo culusba. Waxaa lagu macneeyey idinkoo daciifa iyo idinkoo qawi ah, idinkoo firfircoon iyo idinkoo culusba. Wajaahiduu biamwaalikum waanfusikum, ku jihaada xoolihiinna iyo maalkiina iyo naftiinaba, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa ugu jihaada. Dalikum khayrun lakum, kiinaasaa idin khayr badan, in kuntum taclamuuna, haddaad garanaysaan. Low kaana caradan, haddii uu yahay, marka laydin leeyahay ina maryo eed is adkaynaysaan, low kaana caradan qariiban, haddii uu yahay dhalanteed iyo dhaldhalaal yaroo dhow adduunya laydina kaale soo qaata, wa safaran qaasidan, iyo safar yaroo dhexdhexaad ah, la tabacuuka, way ku raaci lahaayeen, dalaba lilghaniima, iyagoo haniimada iyo adduunyada yar soo qaadanaya. Walaakin bacudat calayhim, waxaa ku fogaatay, ashuqatu, mastaafadaa ku fogaatay. Wasayaxlifuuna billaahi, allay ku dhaaranayaan, low istatacnaa, haddaanu karayna, la kharajnaa macakum, waanu idin raaci lahayn. Way karayaan. Yuhlikuuna anfusahum, nafahooday halaagayaan. Wallaahu yaclamu inahum lakaadibuun, ilaahay baa ognay been sheegayaan. Way karayaan inay nebiga raacaana ay iska gaabinayaan. Cafa allaahu canka. Markaa qaar baa nebiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii ka mid iyo dadkii ka mid ah, ayaa cudurdaaro u sheegtay, nebi Allah sidanoo aniga doorkani fasaxo. Qaar buu nebigu fasaxay. Marka cafa allaahu, ilaahay baa kaa cafiyey, canka adiga nebi Maxamedow, lima adinta lahu, maxaad ugu ogolaateed u fasaxday, xataa yatabayana laka, ilaa ay kuu kala caddaanaysa, aladiina sadaquu, kuwa runta sheegay, wa taclama, oo aad ogaanaysa, alkaadibiina, beenaalayaasha. Laa yasta'dinuka aladiina, kuwii kuma idan weydiistaan, yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, ilaahay qiyaamada kuwa rumaysan idan kuma weydiisanayaan, an yujaahiduu, min an yujaahiduu biamwaalihim, inay xoolahooda ku dagaalamaan kaa idan weydiisan maayaan, wa anfusihim, iyo nafahooda. Wallaahu alla caliimun bilmuttaqiina, muttaqiinta iyo dadka alla ka cabsada aad buu alla ogyahay. Inamaa yasta'dinuka, waxa fasax ku weydiisanaya uun, aladiina laa yu'minuuna billaahi, kuwa aanan la rumaysnayn, walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaame aan rumaysnayn, wartaabat quluubuhum, qalbiyadoodu ay shakiday, fahum iyagu fii raybihim, shakigoogay, yataraddaduuna, ku dhex noqnoqonayaan. Walow araaduu lkhuruuja, hadday dooni lahaayeen bixitaan ay ilaahay dartii u baxaan, la acadduu lahu, waxay u diyaarsan lahaayeen, cuddatan, diyaargarow bay u geli lahaayeen. Walaakin kariha allaahu, allah tabaaraka wa tacaala karhay oo nacay, inbicaahahum, saaritaankoodii inay jihaad u baxaanoo, fahabbatahum, wuu cusleeyey allah tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baan doonin inay markaa baxaan. Fahabbatahum, wuu cusleeyey. Waqiila qcuduu, waxaa la yidhi fadhiista, maca alqaacidiina, kuwa fadhiya la hadha baa la yidhi. Waa qadar. Low kharajuu fiikum, hadday idin baxaan kuwaas munaafiqiintii baa la sheegaya, maa zaaduukum, idinmabay kordhiyeen hadday idin raacaan, ilaa khabaalan ay fasaadan, wuxuunbay idinka kharibi lahaayeen. Wala awdacuu, waxay dhigi lahaayeen, khilaalakum, dhexdiinna namiimay dhigi lahaayeen. Saas waa tafsiir. Waxaa kaloo la yidhi wala awdacuu, waxay u degdegi lahaayeen, khilaalakum, Gondolooladiinna iyo nusqaanta iyo ceebihiinna iyo ayay fadhfadhan lahaayeen. Yabquunakum, iyagoo idinla doonaya, alfitnata, fitna iyo isku dir iyo namiimiyo. Wafiikum samaacuuna lahum, waxaa idinku dhex sugan kuwa iyaga wax usoo dhegadhegeeya. Wallaahu allana caliimun biaalimiina, dulmafalayaasha u yaqaanaaye. Iska daaya munaafiqiinta, waxba ha u doonina. Laqad ibtaqow alfitnata, fitnaday dooneen, min qablu, horay u dooneen. Waqallabuu laka alumuura, arrimahana way kugu gadiyeen, Nebi Maxamedow. Xataa jaaa fitnay hore u dooneen oo mar bayba dooneen inay nebiga dilaan calayhi salaatu wasalaam, oo waa kuwa u shiray Daarunadwa, gaaladiina u fadhiistay, munaafiqiintiina usoo rogrogay. Waqallabuu laka alumuura, arrimahay kuu soo rogrogeen, xataa jaaa alxaqu, ilaa xaqu yimidayo, wadahara amrullahi, arrinka Ilaahay uu muuqday, wahum kaarihuuna, iyagoo kahanaya. Wa minhum waxaa ka mida man yaquulu, mid leh: i'dan lii, nebi Ilaahay ow ii ogolooy oo walaa taftinnii. Qaar baa waxay lahaayeen: markaan jihaadka Tabuuk kuu raacno, nimankii Roomaankii baa lala dagaalamayaayo, Roomaankuna gabdho cadcadoo qurqurux badan bay wataano, waxaan ka baqayaa inay isha iga raacdeen, nebi Ilaahay oo aniga iga fasax qolyaha. Wa minhum waxaa ka mida man yaquulu, mid odhanaya: idan lii, nebi Allow, aniga dagaalka iga fasaxo, ii ogolow, walaa taftinii, ha igu fitnayn, meesha dumar qurux badan baa jooge. Alaa hooyaay, waa la yidhi, filfitnati, fitnada lafteeday saqaduu, xilligan ay leeyihiin fitnada bay fitna ku dhacsan yihiinba. Waina jahannama, waa cudurdaar iyo marmarsiyo aan jirin wey waxaas. Ilaahay diintiisi baa loo jihaadayaa, maxaa gabadh qurux badanba meesha keenay? Waina jahannama, jahanamina, la muxiitatun, mid koobtay weeye, bilkaafiriina, gaalada mid koobtay wey. Asalkaba nicmad iyo sareedada iyo qurquruxda iyo dhalaalka waxaa la raadsadaa markaad dhimbiishaad ku taagan tahay ka kacdo. Adoo dhimbiil ku taagan, ma gabadh qurux badan baad haleelaysaa iyo eegitaankeeda? May. Juhdigaaga iyo dadaalkaaga o dhan waxaad isugu geenaysaa horta dhimbiisha sidaan uga kacaa. Marka waxaa lagu canaananayaa, la leeyahay, diintiinnii baa baylaha, maxaad gabadha ka sheegaysaan? Marka in tusibka xasanatun, hadday ku haleesho wanaag, tasu'hum, way xumaanti gelinaysa, way ka xumaanayaan munaafiqiintu. Wain tusibka musiibatun, balaaya hadday idinku dhacdo, yaquulu, waxay odhanayaan: qad akhadnaa amrana, arrinkayaga beri horaan ka qaadanay anagu, beri horaan ka taxadirnay, min qablu, hore, beri horaan ka taxadirnay, intay fariida iska dhigaan. Wayatawallow, way jeedsanayaan, wahum farixuuna, iyagoo farxaya. Qul, waxaad haddaba ku tidhaahdaa: lan yusiibanaa, nama haleelayo, ilaa maa kataba Allaahu lana, wuxuu Alla noo qoray mooye. Huwa Ilaahay mowlaanaa, xigtadeeda wey. Wacala Allaahi, alle un, falyatawakal ilmu'minuuna, muminiintu ha tala saartaan. Qul, waxaad tidhaha, Nebi Maxamedow: hal tarabasuuna bina, miyaad nala sugaysaan, ilaa ixda alxusnayeyn, laba wanaag midkood mooyaane, ima annasru wa ima shahaada, waa labadaas. Wanaxnu anaguna natarabasu bikum, waxaanu idinla sugaynaa, an yusiibakum Allahu, in Ilaahay idinku haleelo, bicadaabi min cindihi, cadaab agtiisa, aw biaydiina, ama gacmaha iyaga oo jihaadkaanu idinku dillo. Fatarabasuu, suga haddaba oo noo jaakira, innaa macakum mutarabisuuna, annaguna waanu idin sugaynaa, bal hadda halkaynu ku kala dambayno. Qul, waxaa tidhaha, Nebi Maxamedow: anfiquu tawcan aw karha, bixiya idinkoo daa'iciina ama karaahiyeysan, lam yutaqabala minkum, laydinka aqbali maayo, inakum kuntum qowman faasiqiina, waxaad ahaydeen qolyo faasiqiinahoo aan Ilaahay tiisa qabsanin oo daacadiisa ka baxay. Wamaa manacahum, umay diidin, an tuqbala minhum nafaqaatuhum, nafaqa in laga aqbalo, ilaa annahum kafaruu billahi wa birasuulih, Ilah iyo rasuulkiisay ka gaaloobeen. Walaa ya'tuuna salaata, salaada ma imanayaan, ilaa wahum kusaala, iyagoo caajisa mooye, munaafiqiin wey. Walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun, waxba bixin maayaan iyagoo kahanaya oo karaahiyeysanaya. Ma maray yidhaahdeen jihaadka aan wax ku bixinaa laleeyahay, waxbaa ku bixinina, afiiniiba mar haddaad ku bixin weydeen, haysta xoolihiinana. Falaa tucjibka, yaanay ku yaabgelinin, amwaaluhum, xoolahooda, walaa awlaaduhum, iyo carruurtooda. Inamaa yuriidu Allahu, alle wuxuu doonayaa, liyucadibahum biha, inuu alle ku cadaabo xoolahooda, fi lxayaati dunya, nolosha adduunyo, watasahaqa anfusuhum, naftooduna ay baxdo, wahum kaafiruuna, iyagoo gaala ah. Wayaxlifuuna billaahi, Ilaahay bay ku dhaaranayaan, inahum iyagu la minkum, inay idinka mid yihiin bay ku dhaaranayaan oo idinla nooc yihiin. Wamaa hum minkum, idinkama mid aha, walaakinahum qowmun, qolyo weeye, yafraquuna ay yakhaafuuna, baqanaya. Low yajiduuna malja'an, hadday heli lahaayeen meel ay u galaan ay ku gabbadaan, gabbaad, malja'an, meel ay ku gabbaada hadday heli lahaayeen, aw maqaaraatin, ama godad suu dhulka hoostiisa, maqaaraat macnaa saraadiib, godad hadday heli lahaayeen, aw mudakhalan, ama meel ay galaan, mawdican yadkhuluunah, lawallow ilayhi, way u jeedsan lahaayeen, wahum yajmaxuuna, iyagoo degdegaya oo 180-ka ku socda. Wa minhum waxaa ka mida man yelmisuka, mid kugu dhaleecaynaya, fi sadaqaati, sadaqada mid kugu dhaleecaynaya baa ka mid a, oo fii qasmi sadaqaat. Waa kuwii munaafiqiintii qoladii khawaarijtu yidhi: rasuulka Ilaah, cadaalad samee. Fa in uctuu minhaa, haddii wax ka mida sadaqaadkaa la siiyo, raduu, raalli bay ku noqonayaan. Wain lam yuctuu minhaa, haddaan la siinina, idaa hum yaskhatuuna, way cadhoonayaan. Banu aadamka dabeecaddiisa o dhan baa noocaas, banu aadamka dabeecaddiisa oo dhan baa noocaas. Hadda anigu uma jeedo Dowlad iyo mucaarid iminka ishaya uma jeedo, laakiin guud ahaanba bal weligaaba u fiirso, qof kastoo qaaqda haya maalinta xil loo magacaabo aamusaa soo iska leeyahay. Xaq baan sheegayaa, dowlad baan sheegayaa, ummadda xaqoodaan u hadlayaa, siduu hayuunbaa la farsamayno. Maalintaasaa ugu dambaysa ummadda xaqeedii iyo wuxuu ka hadlayay. Waa dabeecad banu aadamku iska leeyahay. Waxbuu sheeganayaa, waxbuu tirsanayaa, isagaa hantiya maal doonaya, gal kale uu gelinayaa. Wixiisii marka laga hagaajiyo, idaa hum yaskhatuun, marka loo diidana kalena radu raalli buu ku noqonaya. Marka weligaa iska ilaali shicaaraadka naaqidka ee iyo qaylada meelaha ka yeedhaysa. Ugama jeeda uun dee iminkaydu intii ula kici Soomaalida laisla garanaya, taa uma jeeda anigu. Xisbiyada ka sheekayn maayo iyo siyaasadda, laakiin waxaan ka hadlayaa guud ahaan ibni aadamku mabaadi'da ay ku dhawaaqayaan. Intay mabaadi'du ka runtay way yarta, aad bay u yarta meel ay joogaan. Waa waraa masaalix. Nin siyaasiya baan beri ku yidhi, war nin maxaad naga xiijisaan soo idinka haddii lagu yeedha iska markiiba wixiinu waa maslaxade, mabda maaha baan ku yidhi. Waa runtaa buu igu yidhi, oo hadday mabda tahay waa lagu kala guuri lahaa, be waxaan waa iska masaalixun. Walow annahum raduu, hadday raalli ku noqon lahaayeen, bimaa aataahum allahu, waxa alla siiyey, warasuuluhu, rasuulkiisu wuxuu siiyey hadday ku qanci lahaayeen, wa qaaluu, ay odhan lahaayeen, xasbuna allahu, ilaahay baa nagu filan, sayu'tiina allahu, alla waana siinayaa, min fadlihi, deeqdiisa, warasuuluhu, rasuulka ilaahayna deeqda alla waana siinayaa, innaa ila allahi, ilaahay baanu raaqibuuna, wax ka rajaynaynaa. Sidaa hadday odhan lahaayeen, ay lakaana khayra lahum, way u fiicnaan lahayd weeye. Inama sadaqaatu, sadaqooyinku, lilfuqaraa'i oo keliya u sugnaadeen kuwa aan waxba haysanee masaakiinta ah, fuqarada aan waxba haysan wiyo, walmasaakiina, kuwa yar dhaama laakiin wax ku filan aan haysanin, walcaamiliina calayhaa, kuwa sekada ka shaqaynaya, walmu'allafati quluubuhum, qalbiyadooda kuwa lasoo dumayo oo tafaasiir badan lagu sheegay, ka mid tahay dad islaamnimadooda la rajaynaya inay islaamaan. Cumar ibnu Khadaab uu yidhi iminka way dhammaatay warkaas iyo diintii dacwaduunu sheegay. Wa fi riqaabi, qoorihii baa lagu bixin doonaa addoomihii la xoreynayey, waalghaarimiina, kuwii deymaysnaa, wa fii sabiili illah, ilaahay jidkiisa iyo jihaadkana waa lagu bixinayaa, wabni sabiil, iyo musaafirkana waa la siinayaa, fariidatan xaalay tahay markaa fariido, min allaahi, xagga alle ka ahaatay iyo waajib. Wallahu caliimun xakiim, ilahay baa cilmi badan oo xikmad badan. Tafaasiisheeduna dee kutubulfiqi bay noogu taallaa. Wa minhum, waxaa ka mid a munaafiqiinta, aladiina kuwa yu'duuna nabiya, nabiga dhibaya, sala allahu calayh wasalam, wayaquuluuna, odhanaya oo huwa nebigu udunun, waa dheg. Waxay u jeedaan ay liacdaarina, cudurdaarka yaga. Inta waxay doonaan ku hadlaan ayuunbay hadhowna marka la yidhaha maxaad saa ulahaydeen rasuulka ilaahay, sanaan u jeednay, kanaan u jeednay, markuu nebigu ka aqbalo idhaa waa yahay, ayay indhaha ka wada hadlayaan, odhanayaan haa waa intii. Markaase meelaha kaga sheekeeyaan idhaa waa dheg oo waxaanu iska sheegnay, hadhowna waxaanu idhahnaa sidaa looma jeedin. Qul waxaad tidhaahdaa buu alla yidhi, udunu khayrin, waa dheg wanaag ayuu lakum idinka idin yahay, wanaag buu idinla doonaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Yu'minu billaahi, ilaahay buu rumaysan yahay, wa yu'minu lilmu'miniina, mu'miniinta ayuu rumaysan yahay inay mu'miniin yihiin, waraxmatu liladiina aamanuu minkum, kuwa idinka idin ka mid ee mu'miniintana naxariis buu yahay. Waaladiina yu'duuna rasuula allah, rasuulka ilaahay kuwa dhibaya, lahum cadaabun aliim, cadaab kulul bay leeyihin. Yaxlifuuna billaah, ilaahay bay ku dhaaranayaan munaafiqiintaa nabiga dhibaysaa, liyurduukum, si ay idiin raaligeliyaan, wallahu warasuuluhu baa axaqu mudan an yurduuhu, inay raaligeliyaan, in kaanuu mu'miniina, waa hadday mu'miniin yihiin. Alam yaclamuu, miyaanay ogeyn, annahu man yuxaadid illaha warasuulahu, qofka ilaah iyo rasuulkiisa la barbartamee dhinac cararay khilaafa, fa ana lahu naara jahannama, naarta jahannama uu leeyahay, inay naarta jahannama u sugnaatay, khaalidan fiiha, xaalu ku waaraya, dalika alkhizyu alcadiim, dulliga weyn ee la sheegaa kaa weyn. Yaxdaru lmunaafiquuna, munaafiqiintu waxay ka digtoon yihiin, an tunazala calayhim, in lagu soo dejiyo, suuratun, suurad, suuradda oo tunabi'uhum, uga warramaysa, bimaa fii quluubihim, qalbigooga waxa ku jira. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, istahzi'uu, dheeldheela, ina allaha alle mukhrijun, mid soo saari weeye, maa taxdaruuna, waxaad ka digtoontihiin allah muujin doona. Walain sa'altahum, haddaad weydiiso Nebi Maxamedow, layaquulunna, waxay ku odhan doonaan. Waa markaa qolyihii intay safarka galeen saxaabada nebiga dhaleecaynaya calayhi salaatu wasalaam, ee lahaa maanu arag niman markaa ka adduunyo jecelo haddana xaggan ka diin muujis badan oo saxaabadii dhaleecaynaya. Nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxyi baa soo degay. Haddaad weydiiso ood ku tiraa war maxaad saa u caayayseen nebiga iyo saxaabadiisa waa aflagaadaynaysa, waanu ciyaaraynay, saasay odhanayaan. Walain sa'altahum, haddaad weydiiso Nebi Maxamed, la yaquuluuna, waxay odhanayaan, inamaa kunaa nakhuudu, waanu dhex dhumbanaynay, waa iska kaftamaynay, wanalcabu, waanu iska ciyaaraynay. Qul waxaad ku tidhaahdaa billaah, ma ilaahay iyo wa aayaatihi, aayaadkiisa, iyo wa rasuuli, rasuulkiisa ayaa kuntum aad ahaydeen tastahzi'uuna, kuwa ku dheeldheelo ku ciyaara. Laa tactadiruu, ha cudurdaaranina, qad kafartum bacda iimaanikum, iimaankiina dabadii waad gaalowdeen. Oo in ilaah iyo rasuulkiisa lagu dheelaa inay gaalnimo tahay culimmadu aayaadkan ay u daliishadaan.
In nacfu kaftan ma gasha diinta iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa wixii khuseeya kaftan ma galaan. In nacfu haddaanu cafino can daa'ifatin minkum, koox idinka idinka mid a haddaanu cafino, nucadib daa'ifatan, koox kaleanu ku cadaabi, biannahum kaanuu mujrimiin, inay mujrimiin ahaayeen. Qaar toobad keenay hadday jiraan oo la cafiyey, kuwa aan toobad keenina weli ku dhaga adag waa la cadaabi. Almunaafiquuna iyo walmunaafiqaatu bacduhum barhkood min bacdin barhka kale ka ahaadeen, waa dad isla weeye oo isdhalay. Ya'muruuna bilmunkari, munkarkay dadka ka faraan, wayanhawna cani lmacruufi, wanaaggana way u diidaan, wayaqbiduuna aydiyahum, gacmahay ka qabtaan wixii wanaaga. Nasullaaha, Ilaahay bay tabaaraka wa tacaala isilowsiiyeenay ka tegeenoo, fa nasiyahum, allana uu ka tegey. Uu iloobay la odhan maayo, nasyaanku waa nusqaan, Ilaahay looma nisbeeyo tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna uu ka tegey. Ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, hum ulfaasiquuna, iyagunbaa faasiqiinoo daacada alle ka baxay. Wacad Allah, alla tabaaraka wa tacaala wuxuu yaboohay almunaafiqiina, wuxuu u yaboohay munaafiqiinta iyo walmunaafiqaati iyo walkufaara intaaba naara jahanama buu u yaboohay, u ballan qaaday, khaalidiina fiihaa, xaalay ku waarayaan. Hiya iyagu, hiya iyadu xasbuhum, iyadaa ku filan. Walacanahum Allahu, alla nacdalay, walahum cadaabun muqiim bay leeyihin. Kaladiina kuwii xaal antum idinku ayaad qadari doontaa, kaladiina baad la mid tihiin kuwii min qablikum idinka idinka horreeyey, kaanuu waxay ahaayeen ashadda minkum quwatan, kuwa idinka awood badan, wa akara amwaalan wa awlaadan, idinka xoolo badan, idinka caruur badan. Fastamtacuu, waxay ku raaxaysteen, bikhalaaqihim, dheeftoodii la siiyey. Fastamtactum, idinkuna waxaad ku raaxaysateen, bikhalaqikum, dheeftiinni iyo nasiibkiinnii, kama stamtaca aladiina min qablikum, sida ay ugu raaxaysteen kuwii idinka horreeyey oo min qablihim, min qablikum idinka horreeyey, bikhalaaqihim, dheeftoodii. Wakhudtum, waad dhex gasheen oo dhex dabaalateen, kaladii khaaduu, wixii ay dhex dabaasheen ay ku dembaabeen oo kale. Ulaa'ika kuwaa xabitat acmaaluhum, camaladoodaa buray, fi dunya waalaakhira, adduunya aakhira, wa ulaa'ika hum alkhaasiruuna, kuwaasaa khasaaray. Alam ya'tihim, miyaanu u imanin, naba'u ladiina, kuwii warkoodi, min qablihim, iyaga ka horreeyey warkoodii miyaanu u imanin, qowmi Nuuxin wa Caadin iyo wa Thamuuda, qoomkii reer Nuux iyo qoomkii Caad iyo qoomkii reer Thamuud iyo wa qowmi Ibraahiima, Ibraahim qoomkiisii, iyo wa asxaabi Madyana, reer Madyan oo Shacayb loo diray, iyo walmu'tafikaat, tii rogmantay wey. Almu'tafikaat, tii rogmantay. Atathum rusuluhum, rusushayadii baa u timiday, bilbayinaati, aayada cadcad bay ula yimaadeen. Famaa kaana Allahu, alla mu ahaanin, liyadlimahum, mid dulmiye alla mu ahaanin. Waa qowmu Luut baa loo jeeda. Almu'tafikaat rogmantee la sheegaya waa qowmu Luut. Liyadlimahum, mid dulmiye alla mu ahaanin, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuuna, nafahooday dulminayeen. Waalmu'minuuna, mu'miniinta ragga iyo walmu'minaat, haweenka mu'minaadka, bacduhum awliyaau bacdin, qaarkoodba qaarka kale ka soo jeedaano waa dad isah weeye. Ya'muruuna bilmacruufi, wanaagay faraan, wayanhawna cani lmunkari, xumahay ka reebaan, wayuqiimuuna salaata, salaaday oogaan, wayu'tuuna zakaata, sakaday bixiyaan, wayutiicuuna Allaha warasuulahu, ilaah iyo rasuulkiisa adeecaan. Ulaa'ika kuwaasa yarxamuhum Allahu, Ilaahay baa u naxariisanaya. Ina Allaha alla casiisun xakiim, waa Ilaah casiis ah oo xikmad badan. Wacada Allahu almu'miniina waalmu'minaat, Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu u yaboohay mu'miniinta ragga iyo mu'minaadka dumarka jannaatin, beero, tajri ay qulqulaysa, min taxtiha alanhaaru, webiyaal, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan, wamasaakina tayibatan, guryo wan wanaagsan oo fii jannaati cadnin ku yaalla, jannooyin nagi. Wa ridwaanu, raalli ahaasho oo min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaatay baa akbaru, waxaasoo dhan ka weyn oo nimankaa loogu bishaareeyey dumarka. Dalika huwa alfawzu alcadiim, liibaanta weyni waa taa weyn. Yaa ayuha nabiyu, nebi Allow, jaahid ilkufaara, gaalada la dagaalan, iyo walmunaafiqiina, munaafiqiinta la dagaalan, waqlud calayhim, dagaalka ku adkee, waqlud calayhim, ku adadkow. Wama'waahum, hoygoogu jahannamu weeye, wabi'sa almasiir, meel loo noqdanayadaa uxun. Yaxlifuuna billaahi, Ilaahay bay ku dhaaranayaan, maa qaaluu, may odhanin bay ku dhaaranayaan, wal xaal bay dhaaranayaan, laqad qaaluu, ay yidhaahdeen, kelimata alkufri, kelmad gaalnimo, oo wakafaruu, ay gaaloobeen, bacda islaamihim, islaamkooda dabadi. Wahamuu, oo ay ku hamiyeen munaafiqiintu, bimaa lam yanaaluu, waxaanay gaadhin oo nebiga inay dilaan calayhi salaatu wasalaam. Wamaa naqamuu, nebiga kumay qoonsanin munaafiqiintu, ilaa an aghnaahum Ullahu, in Ilaahay qani ka dhigay iyo hodan, iyo warasuuluhu, rasuulkiisu inuu hodan ka dhigay, min fadlihi, dheeraadkiisa alla siiyey. Fain yatuubuu, hadday haddaba toobad keenaan munaafiqiintii, khayran lahum, iyagay u wanaagsan tahay. Wain yatawallow, hadday jeestaanna, yucadibuhum Allahu, alla cadaabi doono, cadaaban aliiman, cadaab kulul, fi dunya waalaakhirati, adduunya aakhira. Wamaa lahum fi lardi min waliyin, dhulka kuma laha xigta, walaa nasiiran, iyo cid u gargaarta. Wa minhum, munaafiqiin buu ka mid yahay, man caahada Allaha, mid Ilaahay kula ballamay, lain aataanaa min fadlihi, haddii uu Alla na siiyo fadligiisa, lanasadaqana, waanu sadaqadaysan, walanakuunanna min asaalixiina, saalixiintaanu ka mid noqon. Aayaddan waxay kutubta qaar sheegayaan Thaclabata bnu Khaatib, Xaatib, saxaabi la odhan jiray, ayay kusoo degtay bay leeyihin, oo sidan uu ku ducaystay: haddii Ilaahay wax siiyo sadaqaan u bixi. Ilaahay baa xoolo siiyey, nabigiibuu waxba u keeni waayey calayhi salaatu wasalaam. Haddana xilligii Abubakar u bixin waayey sadaqadii, xilligii Cumar aakhirkeed dhowr jeer baa lagu noqday, marba cid buu soo diiday.
Cumar buu xilligiisii u yimiday, uu yihi sadaqadii iga qabo, Cumar baa ku diiday. Warkaasoo dhan ma sugno, laakiin saxaabigu saxaabi sharaf badan oo qiimo badan buu ahaa. Waxaa waxba kama jiraan haddaad ku maqashaan ama aad ku aragtaan kutubu tafsiir. Sida markaa saxiixa ah guud ahaan baa lagu wadayaa. Munaafiqiintay kuwaasi ka mid yihiin, kuwo ku ducaysta Ilaahow fadligaaga nasi, waxaanu ka warhayn sadaqadii masaakiinta, saalixiin baanu noqon. Markii allaali marka la siiyana way dubaaxiyaanoo wax kalay noqdaan. Falamaa aataahum min fadlihi, markii alla siiyey fadligiisa, bakhiluu bihi, way ku bakhayleen. Watawallow, way jeesteen, wahum mucriduuna, iyagoo isa sii dhababaya. Faacqabahum, alla wuxuu ku ciqaabay nifaaqan, nifaaq oo fii quluubihim, qalbiyadooda fadhiya, ilaa yowmi yalqownahu, ilaa Ilaahay maalinta kala kulmayaan. Bimaa akhlafu llaha, wixii Alle tabaaraka watacaala ballankiisa ay kaga baxeen, maa wacaduuhu, wixii Alle kula ballamay ay ka baxeen. Wa bimaa kaanuu yakdibuuna, wa bikownihim, ahaanta ay ahaayeen, kaanuu yakdibuuna, kuwa xaqa beeniya. Alam yaclamuu, miyaanay ogeyn, ana Allaha alla yaclamu, inuu ogyahay, sirahum, waxay siraysanayaan, iyo wanajwaahum, waxay ku faqayaan, wa ana Allaha alle tabaaraka watacaala inuu yahay callaamu lguyuub, waxa maqaba alle og. Aladiina kuwa yalmisuuna weeye munaafiqiintu dhaleecaynaya almutawiciina, kuwa Ilaahay dartii wax ula baxaya, min almu'miniina, muminiinta ka mid a, fi sadaqaati ku dhaleecaynaya. Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa wax badan bixiyeyo, waa mustus bay yidhaahdeen. Mid miskiinoo ansaariya in yaroo intan lee keenayoo arrintan Ilaahay muxuu ku falayaa bay isna ku yidhahdeen. Marka kuwaas weeye munaafiqiintu. Waladiina kuwa laa yajiduuna, aan helaynin bay dhaleecaynayaan, ilaa juhdahum, dadaalkooda mooye wax kale aan helay. Fayaskharuuna minhum, bay ku ciyaarayaan oo comedy iyo ciyaar bay ka samaysanayaan. Basakhira Allaahu minhum, Allaha ku dheeldheela iyagane. Walahum cadaabun aliim, cadaab kulul bay leeyihin kuwaas. Istakfir lahum, dembi dhaaf u weydiin Nebi Maxamedow, aw laa tastakfir lahum, ama haddaad doonto dembi dhaaf ba Allaha u weydiin. In tastakfir lahum 70 maratan, haddaad 70 jeer Ilaahay dembi dhaaf u weydiiso, falan yakfir Allaahu lahum, Ilaahay dembigooda dhaafi maayo. Caaday iska ahayd baa la yidhi Carabtu 70 mara, 70 jeer. Soomaalida laftoodu waa sidaa, 70 jeer haddaad tiraana yeeli maayo baynu idhahnaa, soo ma? Falan yakfir Allaahu lahum, Ilaahay u dhaafi maayo. Dalika biannahum kafaruu, arrintaas waxay ku timiday inay gaaloobeen, billaahi, Ilaahay ka gaaloobeen, wa rasuulihi, rasuulkiisa. Wallahu alla laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma alfaasiqiina, faasiqiina lama hanuuniyo. Farixa, waxay ku farxeen, almukhallafuuna, kuwa la dibdhigay Tabuuk laga reebay dagaalkii Tabuuk, bimaqcadihim ay biqucuudihim, fadhigooga ay iska fadhiyaan, khilaafa rasuulillaahi sala Allahu alay waslam, rasuulka Ilaahay gadaashii ay ka dambeeyaan. Wa karihuu, waxay kahdeen, an yujaahiduu biamwaalihim wa anfusihim, ay karaahiyeysteen inay ku dagaalamaan xoolahooda iyo naftooda, fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa ku dagaalamaan. Walaqaaluu, waxay yidhaahdeen, laa tanfiruu, ha u bixina, filxarri, kulaylka. Qul, waxaad tidhaahdaa, naaru jahannama, naarta jahannama, ashaddu xaran, kulayl daran, low kaanuu yafqahuuna, hadday fahmayaan. Falyadxakuu qaliilan, yar ha iska qosqosleen, waliyabkuu kaiiran, in badan ha ooyeen, jazaaan bimaa kaanuu yagsibuun, waa abaalmarin wixii ay kasbadeen. Adduunyadana yar ha ku qoslaan, aakhirana in badan ha ooyeen. Fain rajacaka Allaahu, haddii Alla ku celiyo, ilaa daa'ifatin minhum, koox iyaga ka mid a Alla kugu celiyo, fasta'danuuka, ay ku weydiistaan, lilkhuruuji, inay kula baxaan jihaad dambe, faqul, waxaad tidhaahdaa, lan takhrujuu maciya abadan, weligay ila bixi maysaan, walan tuqaatiluu maciya caduwan, cadow dambe ila dagaalami maysaan aniga macigayga iyo la jirkayga. Inakum radiitum, waxaad ku raalli noqoteen, bilqucuudi, iska fadhiga, awala maratin, markii u horreysayba. Faqcuuduu, la fadhiya, maca alkhaalifiina, kuwa la dibdhigay ee fadhiya idinkuna la fadhiya. Walaa tusalli, ha u ducaynin, calaa axadin minhum, ha ku tukanin dheh. Markaa wuxuu ku tukadaa la yidhi mid ka mid a munaafiqiintiiyo Cabdullahi bnu Ubay ibnu Saluul, kaas buu ku tukaday munaafiqii. Kadibna aayaddanaa soo degtay: walaa tusalli, ha ku tukanin, calaa axadin minhum maata abadan, mid ka mid oo dhintay, walaa taqum calaa qabrihi, qabrigiisna ha dul istaagin. Inahum kafaruu billahi warasuulihi, ilahi iyo rasuulkiisay ku kufriyeen, wamaatuu, way dhinteen, wahum faasiquuna, iyagoo daacada alla weydaaranaya. Walaa tucjibuka, yaanay ku yaabgelin Nebi Maxamedow, amwaaluhum wa awlaaduhum, xoolahooda iyo maalkoodu. Inamaa yuriidu Allahu, alla wuxuu doonayaa, an yucadibahum biha, inuu ku cadaabo, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, watashaaqo, ay baxda, anfusuhum, nafahoodna, wahum kaafiruuna, iyagoo gaalaa. Waidaa unsilat, marka la soo dejiyo, suuratun, suurad, an aaminuu billaah, Ilaahay rumeeya, oo wajaahiduu maca rasuulihi, rasuulkiisa la jihaada, ista'danaka, waxa ku fasax weydiista, ulutawli minhum, kuwooga hodanka ah. Wa qaaluu, waxay yidhaahdaan, darnaa, nadaah, nakum maca alqaacidiina, qolyaha fadhiya aan la fadhinay rasuul Ilaahayow. Raduu, waxay raalli ku noqdeen, bian yakuunuu, inay noqdaan, maca alkhawaalifi, dumarka macooda, jamcu khaalifatin, waa dumarka hadhay ee guryaha fadhiya inay la fadhiyaan. Wadubica calaa quluubihim, qalbiyadooda la daboolay, fahum laa yafqahuuna, fahmi maayaan xaqa iyo wanaagga. Laakiin arasuul, rasuulka iyo waladiina aamanuu macahu, kuwa maciisa la jira, jaahaduu biamwaalihim, xoolahooday ku jihaadeen, wa anfusihim, nafahooday ku jihaadeen.
Wa ulaa'ika lahum alkhayraatu, khayraat bay kuwaasi leeyihin. Wa ulaa'ika hum lmuflixuuna, iyagaa liibaanay. Acadda allaahu lahum, alla wuxuu u diyaariyey, jannaatin, beero, tajrii ay qulqulaysa, min taxtiha, hoosteeda, alanhaar, webiyaal, khaalidiina fiihaa, way ku waarayaan. Dalika alfawzu alcadiim, liibaanta weyn ee la sheegaa taas weeye. Wajaaa almucadiruuna, waxaa yimiday kuwa loo cudurdaarayay oo min alacraabi, wajaaa cudurdaaranayay dhe, cafwan. Wajaaa waxaa yimiday almucadiruuna, kuwa cudurdaaranaya oo min alacraabi, acraabtii reemiiga ka mid a, liyu'dana lahum, si loogu fasaxo jihaadka inay ka hadhaan. Waqacada waxaa fadhiistay aladiina kadabuu llaha warasuulahu, kuwa ilaah iyo rasuulkiisa beenin oo iska fadhiisteen. Sayusiibu aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay waxaa haleelay oo minhum iyaga ka mid a cadaabun aliimun baa haleeli, cadaab kulul. Laysa cala ducafaa'i, ducafada iyo kuwa taagta dara dushooda ma aha, walaa cala almardaa, iyo kuwa xanuunsanaya, walaa cala aladiina laa yajiduuna, iyo kuwa aan helayn, maa yunfiquuna, waxay bixiyaan, xarajun, dembi kama haysto, idaa nasaxuu lilaahi warasuulih, ilaah iyo rasuulkiisa hadday u naseexeeyaan ay daacadu noqdaan ay si dhaba u caabudaan, jihaad lagama doonayo kuwaasoo ma kari karayaan. Maa cala almuxsiniina, kuwa samafalaya dushooda ma ahaanin, min sabiilin, wax wadaahoo lagu qabsado, lagu canaanto, lagu cadaabo. Wallaahu qafuuru raxiim, ilahay baa dunuubta dhaafoo naxariista. Walaa cala aladiina, kuwiina dembi ma dushooda ma aha, idaa maa atowka, kuu yimiday. Idaa markay maadu ka daba dhacdo waa ziyaado oo waa ziyaa'id bay sheegaan naxwiyiintuyo, lama laqbeeyo. Idaa markay maa goortii lama kala idhaah. Sujaaci wuxuu yihi: yaa taaliban khud faa'idah maa bacda idaa zaa'idah, buu yidhi. Maadu idaa markay daba dhacdo, idaa maa waa la isku qabtaa un marka. Xataa walaa cala aladiina, kuwiina dushooda ma aha nin dembi, idaa maa atowka, markay kuu yimaadeen undheh, litaxmilahum, si aad u qaaddo, oo ku yidhi rasuulka ilaahuna qaad jihaadkaanu galne. Qulta aad ku tidhi: laa ajidu, heli maayo, maa axmilukum calayhi, waxaan idinku qaado. Tawallow, way jeesteen, wal xaal acyunuhum, indhahoodu, tafiidu, ay burqanaysa, mina damci, ilma ay ka burqanaysa, ooyayaan iyagoo jihaadka doonaya, xasanan liajli xasanin, murugo darteed ay la ilmaynayaan, anlaa yajiduu, inaanay helin, maa yunfiquuna, waxay ku bixiyaan jihaadkay kusoo dagaalamaan. Inama asabiilu, waddada iyo canaanta iyo qabsigu wuxuu dushooda yahayuun, cala aladiina yasta'dinuunaka, kuwa idanka ku weydiisanaya, wahum aghniyaa, iyagoo wax haysto oo hodana. Raduu, waxay raalli ku noqdeen, bian yakuunuu, inay la jiraan, maca alkhawaalifi, haweenka iskala fadhiyaan. Wadabaca allaahu calaa quluubihim, ilaahayna qalbiyadoodu daboolay, fahum laa yaclamuun, kuwaasi xaq garan maayaan. Wallaahu aclam. Subxaanaka.